Sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Baabu islaami Camr bni Cabasata. Saxaabiga Camr bnu Cabasa la yidhaahda islaamkiisii buu baab yahay. Waxaan kusoo tarjamadii hore waxay ahayd baabul awqaati alatii nuhiya can isalaati fiiha. Salaada waa awqaada la nahiyey salaada dhexdeeda in la tukado awqaada. Marka tarjamadan baabu islaami Camr bni Cabasa, qayb ka mid a nusqooyinkana tarjamada way dhigaan, qaybna wayba ka tagaan oo tarjamadaa horan bay hoos gashantahay. Isla awqaadii iyada ahaydan baa lagaga hadlay iyo qisadii saxaabiga islaamnimadkiisii iyo qisadeeda. Wabisanadi lmutasili ila alimaami Muslim bni Alxajaaji fii saxiixihi qaala wuxuu yihi: xadathanii Axmed bnu Jacfarin almacqiriy, maki buu ahaa. Qaala wuxuu yihi: xadathana Nadr bnu Muxamedin huwa alyamaamiyu. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Cikramatu bnu Camaar, waa yamaamigaan soo mari jiray. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Shadaad bnu Cabdillaahi Dimishq Abu Camaarin aha, iyo wa Yaxya bnu Abi Kathiirin alyamaami can Abi Umaamata Albaahiliyi ayay ka wariyeen. Qaala Cikramatu wuxuu yidhi: walaqiya Shadaadun, Shadaad wuxuu la kulmay, waa Shadaadkan sanadka ku jire, Abaa Umaamata ayuu la kulmay, saxaabiga Abaa Umaama, iyo wawaathilata. Wa saaxiiba Anasan, Anasna wuu la saaxiibay, ila Shaami, Shaam ayuu la saaxiibay. Wa athnaa caleyhi, wuxuuna ku sheegay fadlan fadli iyo wa khayran khayr buu ku sheegay. Oo Cikrama wuxuu leeyahay, Cikrama ninka la yidhaahdo Cikramatu bnu Camaar yaa wuxuu leeyahay ninkaa Shadaad la yidhaahdo wanaag iyo fadli iyo khayr fara badan buu lahaabuu saasuu ku sheegay. Can Abi Umaamatu ka wariyey qaala Abu Umaama wuxuu yihi: qaala Camru bnu Cabasa, Camru bnu Cabasa wuxuu yihi Assulami: kuntu waxaan ahaa buu yihi, walxaal ana anigu fi ljaahiliyati, jaahiliyada aan ku suganahay, adunnu kii maleeyaan ahaa ana annaasa dadku calaa dalaalatin, baadi inay ku sugan yihiin. Iyadoo zamankii jaahiliyada la joogo nabigaba lasoo dirin yaa waxaan u malayn jiray buuhi dadku inay baadi ku sugan yihiin, wa annahum iyagu laysuu calaa shayin, shaynaba inayna ku sugnayn dadku. Wahum iyagu walxaal hum iyagu yacbuduuna alawthaana, asnaamta ay caabudayaan. Maadaama asnaamtan ay caabudayaan wax ay haystaanba inuuna jirin yaan malayn jiray buui. Fa samictu waxaan maqlay birajulin, nin oo bimakata, Maka ku sugan, oo yukhbiru akhbaaran, arrima ka warrami iyo warar. Nabiga warkiisaan maqloo nin Maka joogaa arrima ka warramay. Faqacadtu waan fadhiistay calaa raaxilati, gaadiidkay baan ku fadhiisto. Faqadimtu waan soo galay calayhi, ninkii arrimaha ka warramayay waa nabige. Intaan gaadiidkaygii soo qaataa nabiga Maka ugu imid buur. Fa idaa rasuulullahi, waaba rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii oo Maka ku sugan, mustakfiyan xaaliya mid isqarinay, rasuulkoo weli arrankiisu una soo shaacbixin, jura'aau ay ku dhiiran yihiin calayhi korkiisa, qowmuhu qoomkiisuna ay ku dhiiran yihiin, qoomkiisa oo Qurayshina ay ku dhiiran yihiin. Fataladaftu waan xeeladaystay xataa dakhaltu calayhi, intaan uga galo, bimakata, Maka aan ugaga galo. Markaanoo isqarin oo xeeladaysan baan u galay buu leeh. Faqultu lahu, nabiga waxaanu idhi: maa anta, maxaa tahay adigu? Qaala wuxuu rasuulku yidhi: ana anigu nebiyu, nabi baana. Faqultu waxaan idhi: wamaa nebiyu, nabina muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi rasuulku: arsalani allaahu, ilaahay baa i diray. Faqultu waxaan idhi: wa biayi shayin, shaykiiseebuu arsalaka, ilaahay kugu diray? Qaala wuxuu rasuulku: arsalanii, ilaahay wuxuu igu diray bisilati araxim, bisilati alarxaami, raximyada xidhiidhintooda iyo wa kasri lawthaani, asnaamta jejebintooda, wa an yuwaxad allaahu, ilaahay in la mideeyo, alla keligii la caabudo, laa yushraku bihi, isagoon lala wadaajinayni shay-un shayn. Qultu lahu waxaanu idhi nabiga: faman macaka, yaa kula jiro macaga calaa haada, amarkaa isaga ahaa iyo arrintaa aad wadda yaa kugu raacay? Qaala rasuulku wuxuu yihi: xuru, nin xora iyo wacabdun, addoon baa igu raacay. Marka isagu hal ninoo xora iyo hal ninoo addoona labadaas ay rumeeyey uu markaa lafdigu sigu u muuqday yahay, laakiin dadka raacay xur iyo addoon bay isugu jiraanoo qayb axraara iyo qayb addoon ay isugu jiraan baa looga jeedaa. Mana aha inay labadaa nin un ku horreeyeen xagga islaamnimadkee, dad badan baa ku horreeyey Camr bnu Cabas. Qaala wuxuu yidhi Camar: wa macahu, nabiga maciisa, yowmaidin maalintaa waxaa ahaa Abubakrin, Abubakar, iyo wa Bilaalun, Bilaal, oo miman duul ka mida aamana rumeeyey bihi nabiga. Abubakar iyo Bilaal baa maalintaa rumeeyey oo dadkii rumeeyey ka mid ahaabu. Faqultu waxaan idhi: innii anigu mutabicuka, waan ku raacayaa, aniguna waan ku rumay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: innaka adigu laa tastadiicu, ma awoodid, daalika arrinkaa inaad hadday raacdood ila socoto.
Yowmaka maalinkaaga haadaa ee kana hadda ma karaysid oo ima raaci kartide. Alaa taraa, miyaadan arkayna xaalay xaalkayga iyo waxaala naas, dadka arrintooda iyo saan isku nahay, soo ma aragtid? Walaakin irjic, u noqo, ilaa ahlika, ehelkaagii. Fa idaa samicta, markaad maqasha, bi aniga qad dahartu, inaan guulaystay, faatinii, markaa ii imo. Markaad ogaato dadka inaan ka qaalib noqdo guulaystay, ii imo. Qaala Camar wuxuu yihi: fadahabtu ilaa ahli, reerkaygii baan aaday. Waqadima rasuulullahi, rasuulka ilaahina uu soo galay, sala allahu calayhi wasalam, almadiinata, magaaladii Madiinuu rasuulku soo galay, soo hijrooday, waa 13 sano kadib bacda bicthati. Wa kuntu waxaan ahaa wuri fii ahli, ehelkaygo, fajacaltu waxaan gudagalay atakhabaru, inaan baadhbaadhayo, al akhbaara, wararka inaan raadraadinayo rasuulka wararkiisa. Wa as'alu naasa, dadkana aan su'aalayo, xiina qadima almadiinata, Madiina markii uu soo galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dadkaan warsanaya buuhi, xataa qadima, intay ka soo galaan, calaya, korkayga, nafarun, kooxoo, min ahli Yasriba, Yasrib ehelkeeda, min ahli lmadiinati, Madiine ehelkeeda, kooxdii Madiinaha soo galay buui. Faqultu waxaan idhi: maa facala, muxuu sameeyey, haada rajulu, ninka, alladii, ninkaasoo, qadima almadiinata, Madiina soo galay? Ninkaa Madiina soo galay muxuu sameeyey baan idhi. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, annaasu, dadku, ilayhi, isaga, siraacun, way u degdegayaanoo dadku aad bay diinkiisa u galaan. Waqad araada qowmuhu, qoomkiisina waxay dooneen, waa Qurayshe, qatlahu, inay dilaan bay dooneen dilkiisa. Falam yastadiicuu, mayna awoodin, daalika, dilkaa iyo waxay la dooneen way dili waayeen. Faqadimtu lmadiinata, Madiinaan galay buui Camru bnu Cabasa. Fadakaltu calayhi, nabigaan u galay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay oo, atacrifunii, may garanaysaa? Qaala rasuulku wuxuu yihi: nacam, anta adigu alladii kiibaa tahay laqiitanii ula kulmay bimakata, Maka. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi: balaaha, kiibaan ahay. Faqultu waxaan idhi: yaa nabiyallaahi, nabiga Ilaahay oo, akhbirnii, iga waran, camaa kii xaggiisa callamaka Allaahu, Ilaahay uu ku baray, wa ajhaluhu, aniguna aan jaahilka ah. Wuxuu Ilaahay ku baray anna aanan garanaynin wax iiga sheeg. Akhbirnii cani salaati, salaada xaggeeda iga waran. Qaala wuxuu yihi rasuulku: salli, tuka, salaata subxi, salaada subax, uma aqsir, ka joogso, cani salaad. Kol haddaad salaada subax tukata, salaadanba ha tukaninba, xataa tadluca shamsu, qoraxdu intay ka soo baxdo, xataa intii oo weliba tartafica, ay ka kor noqoto, qadra rumxin wey. Kolka salaada aad tukato intay qoraxdu mudh ka soo odhan, salaad kale ha tukanin. Fa inahaa qoraxdu tadlucu, waxay ka soo bixi, bayna qarnay shaydaanin. Fa inahaa iyadu tadlucu, way soo baxaysaa, xiina tadlucu, markay soo bixi, bayna qarnay shaydaanin, shaydaan labadii gees dhexdood bay ka soo bixi. Waxiinaidin waqtigaasa yasjudu lahaa, waxaa u sujuudaya qoraxda, alkufaar, gaaladaa u sujuudaysa. Shaydaan labadii gees bay ka soo dhex dhalan, markaasay gaalada u sujuudaya. Uma salli, haddana salaatuga. Qoraxdu halkaa markay soo gaadho waad iska tukan kartaa salaadaha sunnaha iyo duxadii. Fa ina salaata, salaada, mashhuudatun, mid la xaadirayo weeye, maxduuratun, waa mid mashhuudo aha oo la goobjoog leeyahay, malaa'igtu xaadirayso. Iska tuka salaada xataa yastaqila, intuu kaga ururo, adilu, harku uu ka yaraado, birumxi, waran qadarkii intuu kaga ururo. Marka maxaa looga jeedaa xataa yastaqila dillu, hadhku intuu uu ka fuuro, birumxi, waran, yaquumu muqaabilahu fi jihati shimaal, laysa maa'ilan ila almaqrib walaa ila almashriq, buu yiri Imaam Nawawi. Waxaa loo jeedaa hadhku markii saa loo taago waran intuu kaga ururayo waa xadul istiwihi ee qoraxdu bartanka, ilaa kolkii salaada subax aad tukatay ilaa qoraxdu intay soo bixi u kaadi, kolkay ay soo baxdo qadra rumxin salaadaha doonta tuko, haddana intay cinda ay ka gaadhayso samada bartankeeda markay gaadho, kolkaa salaada ka har weeyaan. Uma aqsir cani salaati, salaada ka joogso kolkaa. Fa ina xiinaidin, waqtiga, tusjaru jahannamu, jahannamo ayaa la huriyaa, waa istiwihii. Fa idaa aqbala alfayu, harku markii uu qaabilo ee xaggaa uu u jeedsado ee qoraxdu ay zawaalka u ilato, fasalli, tuko. Fa ina salaata, salaada, mashhuudatun, kolkaa waa mid goobjoog la yahay oo maxduuratun, la xaadirayo, malaa'igta yaa goobjoog eh. Xataa haddana intii tusalli alcasra, casarka haddana intaad ka tukan. Uma aqsir, haddana casirka markaad tukata ka joogso, cani salaati xataa taqruba shamsu, qoraxdu intay ka dhic. Fa inahaa iyadu taqrubu, way dhacaysaa, bayna qarna shaydaani, shaydaan labadii gees bay ku dhici dhexdood. Waxiinaidin waqtigaasa yasjudu laha lkufaaru, gaaladuna u sujuudayaan. Qaala Camar wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi: yaa nabiy Allah, falwuduu'u, weysadana, xadidnii bihi, iga sheekee. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: maa minkum, idanka mid maa, rajulun nin, ninkaasoo yuqaribu wuduu'ahu, Weysadiisi soo dhoweysan weelweysadii, fayatamadmadu, luqluqano, wayastanshiqu, sandaarsan, fayantadiru, deedna biyihii sanka ka soo fadhin markuu ku sandaarsado, ilaa kharad waxaa daadanaya khadaayaa wejhihi, wejigiisa gafafkiisii, iyo wa fiihi wa khadaayaa fiihi, afkiisa gafafkiisii, iyo wa khayaashiimihi, sanka dulalkiisa gafafkiisii. Wixii ilan wuu luqluqday, wuu sandaarsaday, afka iyo wejiga iyo sanka wixii gaf ahaa ee ku sugnaa oo ka dardaadan. Uma idaa gasala wajhahu, wejigiisi markuu maydha, kamaa amara Allahu, Ilaahay sida uu amrayna uu u maydhay, kamaa amarahu Allah, hadduu saa u maydha, u maydhan maayo ilaa kharad khadaayaa wejhi, wejigiisa gafafkiisiibaa daadan. Min atraafi lixyatihi, garhkiisa darafyadeeda ka daadan, macal maay, biyaha macooda. Biyuhu markay garhka ka daadan bay gafafkiina la socdaan. Uma yaqsilu yadayhi, gacantiisa haddana mayri maayo, ilaa mirfaqayni, jiqilada intay ka, ilaa kharad waxaa daadan oo dhici khadaayaa yadayhi, labadiisa gacmood gafafkoodii, min anaamilihi, farihiisa ayay ka daadanayaan, macal maay, biyo lala qabo. Markuu biyaha saa macnaha gacmaha maydhayada biyahay raacayaan. Uma yamsaxu ra'sahu, madaxiisa haddana masix maayo, ilaa hadduu masaxo kharad waxaa daadan khadaayaa ra'si, madaxiisa gafafkiisii oo dhan baa daadanaya, min adraafi shacrihi, tintiisa adraafteeda ayay la daadan, macal maay, biyaha macood. Uma yaqsilu qadamayhi ila alkacbayn, labadiisa gomadood haddana hadduu maydho ilalkacbayni, aanqawyada intii ka maydhi maayo, ilaa kharad waxaa daadan khadaayaa rijlayhi, labadiisa lugood gafafkoodii, min anaamilihi, farihiisa ayay ka daadan, macal maay, biyaha macood. Fain huwa isagu shaksigaasi qaama hadduu kaco oo fasallaa tukado, faxamid Allaha, alla u mahadnaqo, wa athnaa calayh, uu wanaag ku sheego, wamajadahu, alla uu ku sharfiyo, biladiiki huwa isagu lahu isaga ahlun uu alla u yahay, wa faraqa qalbahu, qalbigiisana u faaruqiyo, lilaahi, Ilaahay, sidaa yeeli maayo, ila nsarafa uu ka gadoomi, min khadi'atii, gaftiisii, ka hay-atihi, sida hay-adiisii oo kale, yowma waladatu ummuhu, hooyadii maalinta dhashay uu ahaa. Hadduu sidaa yeelo oo salaadaa ku daro, qalbigiisa uu faaruq yeelana, salaada wuxuu ka bixi isagoo say hooyadii maalintay ku dhashay dembi isagoo sidaa ka ah. Faxadatha Camru bnu Cabasata, Camru bnu Cabasa wuxuu u sheegay bi hada alxadiidi Abaa Umaamatu u sheegay, saaxiiba Rasuulillaahi ah sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabiga Abu Umaama xadiidkaa u sheegayo, faqaala lahu Abu Umaamata, Abu Umaama yidhi: yaa Camra bna Cabasa, Camru bnu Cabasow, undur fiihi maadaa taquulu, waxaad ku hadlayso, fii maqaamin waaxidin, ma hal meel maqaam keli ah yucdaa wax la siinayaa haadaaka arajulu ninka, ma hal meel keli ah waxaas aad sheegtay oo dhan ninka lagu siin? In yar intuu intaa sameeyey miyuu hooyadii maalintuu dhashay oo kale uu gaari oo dembi oo dhan laga tirtirayaa? Hadda warka aad sheegaysa u fiirsado. Faqaala Camrun, Camar wuxuu uhi: yaa Abaa Umaamata, Abaa Umaama, laqad kabirat sinii, da'daydu way weynaatay, waraqa cadmi, laftaydina way jilicday, waqtaraba ajali, ajalkaygiina wuu dhowaaday, wamaa bii xaajatun, baahi iiguma sugno, an akdiba cala Allaahi, alla inaan ku been sheego, walaa calaa rasuulillaahi, rasuulka ilahi inaan ku been sheegana dan uma qabo. Low lam asmacu, haddaana ka maqal, min rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ilaa maratan, hal mar mooyeen, aw maratayni, laba jeer, aw halaatan, saddex, xataa cadda, intuu ka tiriya, sabca maraatin, 7 jeer haddaana ka maqal, maa xadadtu bihi, kama sheekeeye nabadda weligey, walaakinii anigu samictuhu, waan ka maqlay, akthara min dalika, intaa wax ka badan, 7 jeer wax ka badan baan ka maqlay. Ninkaa gaboobay hadda cimrigiisiiba uu gabaabsiga yahay baan ahay, ma aanan ka warramayn buy. Baabun haadakan baabun wey. Laa tataxaraw, ha ku dadaalina, bisalaatikum, salaadiinna ha kula dadaalina, duluuca shamsi, qoraxda soo bixideeda, walaa guruubaha, iyo qoraxda dhicideeda. Salaadiinna ha kula dadaalina qoraxda waqtigay soo baxaysa ama ay dhacayso, yacni labadaa waqti ha la fiirsanina wey. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Xaatimin, waa samiinkii, qaala xadaanaa Bahzu bnu Asad Alcimiyu waa Basri, qaala xadaanaa Wahaybun huwa bnu Khaalidin, qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Daawuus Alyamani can abiih, aabihi Daawuus bnu Kaysaan, can Caaishata annahaa Caaisha qaalad waxay tiri: wahima, wuu gafay Cumar, Cumar arrintaa uu ku khadhaay bay tiri, oo salaada casar kolkii la tukadiyo salaada subax markii la tukado salaad la tukan maayo, arrintaa Cumar uu ku wahmiyey bay tiri. Inamaa nahaa rasuululahi, rasuulku wuxuu nahiyey sala Allahu calayhi wasalam an yutaxaraa, in lagu dadaalo, duluucu shamsi, qoraxda soo bixideeda iyo guruubuhaa, dhicideeda. Saxaabadu dee ragooda mujtahidiin ay ahaayeenoo aada u cilmi badanoo hadda golgol baa la iskaga hor imanay diladii. Marka waxay tiri Cumaruu yidhi salaad subax haddii la tukado ama salaad casar dabadeed wax la tukan kara ma jiro.
Yaa waxay tiri masalada uu ku gafsan yahay, salaada subax dabadeeda iyo salaada casar dabadeeda waa la iska tukan. Kol alla kolkay qoraxdu sii dhacaysa ama qoraxdu soo baxayso, labada waqti baa la iska ilaalin bay Caaisha qabtaa. Mase aha saxaabiga Cumar bnulkhadaab keligii ra'yigaa ma qabee, rag fara badan, Abu Saciid iyo Abu Hureyre iyo saxaabada mucdamkeeda halkay ku tageenba halkaasaa la marayba. Marka waxaa laga yaabaa in lagu jamciyey uu leeyahay Imaam Nawawi oo lagu jamcin karaa labada riwaayo. Riwaayadan ay leedahay salaada casar dabadeeda iyo salaada subax dabadeeda waa la iska tukan karaa, waxaa la odhan haddii la dib dhigo oo tusaale ahaan casarkii kolkuu saa u galayba lama tukan, ama subaxii markuu galay waa la dib dhigay, arba aakhirul waqtigii baa laga tukaday. Kol haddii aakhirul waqtigii la tukado, hadda aakhirul waqtigii waxay ku xigay qoraxda dhicitaankeeda iyo qoraxda soo bixitaankeeda, deedna bacda salaad sidaasa lagu tukan karin bay noqonaysaa. Wabihi qaala xadathana Xasan bnu Caliyin Alxulwaanigi weeye, qaala wuxuu yihi xadathana Cabdurazaaq huwa bnu Hamaam Sancaani qaala xadathana Macmarun can ibni Daawuusin can abihi abihi Daawuus buu ka wariyey can Caaishata annaha Caaisha qaalad waxay tihi: lam yadac rasuulullahi, rasuulka Ilaahi muuna ka tegin, sala allahu calayhi wasalam, alragcatayni, labada ragco ee bacda alcasri, casarka dabeedii ah. Qaala wuxuu yihi raawigii Daawuus: faqaalat Caaisha waxay tihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa tataxaraw, ha ku dadaalina, duluuca shamsi, qoraxda soo bixideeda, iyo walaa quruubaha, dhicideeda, oo fa tusalluu, aad tukataan, cinda daalika, arrintaa agteeda. Qoraxda markay soo bixiyo markay dhici, labadaa waqti iska ilaali. Marka labada ragcadeed ay leedahay bacda alcasar, rasuulku weligii muuna ka tegin casarka dabadiisa. Waa kaad Bukhaarigu ku arkayse, waa intii labadii ragcadood ee raatibadii duhurka ahayd ee ka dambeysay buu rasuulku ka tegay oo qolaa halmaansiisay, waan gaari doonaa. Kolkaasuu deedna casarka dabadiisu soo qalleeyey. Qallaha intuu bilaabay sheegu, hadduu rasuulku uu shay khayra bilaabana muuna ka tegin jirin, intaasuna ka tegin. Marka waa wax rasuulka khaas ku ahaa, waa arrin rasuulka khaas ku ahaa oo khusuusiye ah. Ee hadda maadaama rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood bacdalcasar uu tukan jiray, laba ragcadood oo raatibo aan tukan lama odhan karan. Baabu macrifati ragcatayni, labadii ragca garashadoodu u baab yahay, allatayni, labadaas oo kaana uu ahaa rasuulku yusalliihimaa mid tukada annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam bacda alcasr, casarka dabadii labada ragcadoodii uu tukan jiray baa lagu cadaynayaa tarjamada. Wabihi qaala xadathana Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibiyu qaala xadathana Cabdullahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Camru bnu huwa bnu Lxaaris can Bukayrin buu ka wariyey. Afartuba reer Masar bay ahayd. Bukayr bnu Cabdillahi Alashaj weeye kanine. Can Kuraybin buu ka wariyey mawla bni Cabaasin ana Cabdallahi bna Cabaasin iyo Cabdiraxmaan ibni Ashar iyo walmiswar bni Makhrama, saddexdaas yaa arsaluuhu Kurayb u diray. Saasaa qoran, saddexdana arsaluuhu Kurayb u diray ilaa Caaishata, Caaishay u diray, zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalam. Waa Cabdullaahi bnu Cabaas, waa Cabdiraxmaan ibni Ashar, waa Miswar bnu Makhrama. Saddexdaasaa Kurayb Caaisha u diray. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen: iqra' calayha, Caaisha ku aqri, assalaama, salaam ku aqri, mina xagga naga xaalay ka aatay, jamiican, dhammaan. Horta dhammaantana nagu salaan Caaisho. Wasalha, Caaisha waxaad weydiisaa, can iragcatayni bacda alcasr, labada ragcadood ee casarka ka dambeeyana noo soo weydii. Waqul, waxaadna tidhaahdaa: ina annaga ukhbirnaa, waxaa naloo warramay annaga saddexdanada, annaka adigu tusalliinahumaa, labadaa ragca inaad tukato. Waqad balaqanaa, waxaana na soo gaaray, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku nahaa, inuu nahiyo, canhumaa, labadaa ragco. Rasuulkiina waa nahiyey, adna waa tukataay, ma arrin gaaraad ogtahay? Qaala ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: wa kuntu, waxaan ahaa, adribu mid ku garaaca maca Cumar bni Lkhadaabi annaasa, dadka, calayha, labadaa ragco. Annagu dadka ku garaaci jiray bul Cumar bnu Khadaab maciisa. Waqtigii Cumar yaa ruuxii salaadaa tukada wuu ulay jiro, faruhu ka garaaci jiray oo Cumar bnu Khadaab labadaa ragco ruuxu ku arko, anna waan la garaaci jiray Ibnu Cabaas oo saasaan dadka ugu tubi jiray. Fa dakhaltu, waan galay buuri Kurayb, calayha, Caaisha ayaanu galay. Wa ballaqtuhaa, waan gaarsiiyey, ma arsaluuni bihi, waxay igu direenoo waan ku salaamay, arrintiina waan su'aalay. Fa qaalat, waxay tihi: sal Umma Salamata, Umu Salama weydii arrintaa labada ragco, xagga Umu Salama la aad. Umu Salama saldhig waa labadaa ragco sideedaba. Marka haddii masalada lagaaga cilmi roon yahay, ruuxi kaaga cilmi roon waa inaad tidhaahdo xaggaa loo doono. Fa kharajtu, waan baxay bay tiri. Fa kharajtu, waan baxay buuri Kurayb, ilayhim, iyagii baan dib ugu baxay ku noqday. Fa akhbartum, waan uga warramay, biqowlihaa, Caaisha hadalkeedii. Faradduunii, haddana way ii celiyeen, ilaa Ummi Salamata, Ummi Salama ii celiyeen, bimithli maa arsaluunii bihi, waxay ii direen ay igu direen oo kale, ilaa Caaishata, Caaisha ay igu direen.
Kolkii hore Caaisha waxay iigu direen bay haddana Umu Salama iigu celiyeenoo Umu Salama nagu salaam, labadaa ragcadoodna soo weydii. Fa qaalat Umu Salama waxay tiri kolkaan u tegey: samictu rasuulallahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yanhaa canhumaa, labadaa ragcadood isagoo nahyin baan maqlay. Uma ra'aytu waan arkay yusalliihimaa isagoo tukanaya labadii ragcadood. Amaa xiina waqtigii sallaahumaa labadaa ragcadood ee casarka waqtiguu tukanayay, fa inahu isagu salla alcasra, horta casarkiibuu tukaday. Uma dakhala waa soo galay, anuu iisoo galay, walxaal cindii agtayda niswatun haweenayiinu min bani xaraami, reer bani xaraama, min alansaari ansaara. Fa sallaahumaa labada ragcadood buu tukaday. Salaad casar buu tukaday masaajidkii, waa iisoo galay qolkayga, labada ragcadood buu tukanayay. Fa arsaltu waan u diray. Marka waxay bilaabaysaa say qisadu ku dhacday, ilaan wiilkiiba u warramaysaa Kurayb ahaa. Fa arsaltu waan u diray bay tiri ilayhi nabiga waxaan u diray aljaariyata, gabadhi khadaamada aybay khidmaynaysa. Fa qultu waxaan ku idhi gabadhi: quumii istaag bijanbihi, nabiga dhinaciisa, adaabtii iyo tarbiyadiibay i usii sheegi, nabiga dhinaciisa istaag. Faquulii lahu, nabiga waxaad ku dhahdaa: taquulu Umu Salamata, Umu Salama waxay ku leedahay: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayo, inii anigu asmacuka waan ku maqlay tanhaa adigoo nahyinaya can haatayni ragcatayn, labadaa ragcadood, wa araaka waana ku arkay tusalliihimaa adigoo tukanaye, arrintaa bal iiga jawaab bay kusoo leedahay Umu Salama ku dh. Fa in ashaara rasuulku hadduu ishaara biyadii gacantiisa, hadduu saa ku dhaho, fastaakhirii canhu, ka gadaal mar gabadhya, iska fogow hadduu gacanta kuu ishaaro. Qaala Kurayb wuxuu yidhi: fa facalat iljaariyatu, jaariyadii sidii bay fashay gabadhii oo fa ashaara biyadii gacantiibuu u ishaaray, fastaakharat canhu, way ka gadaal martay. Falaman saraf halkaa qaala on soo maray, qaala fa facalad, wuxuu qaalad u dhigma jiraa. Qaalat ma qaala buu wada qoraya mise qaalat bay qaybi qoraya? Qaalat bitaa taaniif wax qori miyaa jira? Fa ashaara biyadii gacantiisu u ishaaro, fastaakharat canhu, way ka gadaal martay, jaariyadii dib bay uga duugtay. Falama sarafa rasuulku markuu ka baxay salaadii, qaala wuxuu yidhi: yaa binta Abi Umaya, ina Abi Umaya, waa Umu Salame, sa'alti waad weydiisay cani ragcatayni, labadii ragca xaggooda, bacda alcasri, casarka dabadii ahaa labada ragcadii su-aashay. Inahu shaniya ataanii waxaa ii yimid naasun dad oo min Cabdilqays, dad reer Cabdilqaysa ii yimid, bilislaami, bikhabarilislaami bay igu yimaadeen arrintan islaamka, min qowmihim qoomkoodii bay ka yimaadeen. Fashaqaluunii way shuqliyeen cani ragcatayni, labadii ragcadood bay iga shuqliyeen, allatayni labada ragcadood oo bacda duhri, duhurka dabadii ahaa. Fahumaa labada ragco haataani labadaada, fahumaa labadii haataani labada ragceed ugu arkaysaa waa labadii ragco weeyaan. Marka halkaa maxaa kaaga cad? Waa labadii ragco lasoo qalleeyey weeyaan labada ragco. Rasuulkuna hadduu shay khayra bilaabo waa daa'imi jiray weeyaan. Wabihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Ayuba wa Qutaybatu bnu Saciid Albaqlaani wa Caliy bnu Xujrin Almarwazi, saddexduba way wariyeen. Qaala bnu Ayuba wuxuu uhi waa maqaabiriga Yaxya caabidkii weynaa: xadatanaa Ismaaciil wahuwa bnu Jacfarin aquu Muxamed ibni Jacfarkii wey Almadani. Qaala wuxuu ihi akhbaranii waxaa ii warramay Muxamedun wahuwa bnu Abi Xarmalata Almadani. Qaala wuxuu ihi akhbaranii waxaa ii warramay Abu Salama, Abu Salama ii warramay annahu Abu Salama sa'ala wuxuu weydiiyey Caaishata cani sajdatayni, labada ragcadood, labada sajda, laba ragcadood baa looga jeedaa, allatayni labadaasoo kaana rasuulullahi waa sala allahu calayhi wasalam yusalliihimaa mid tukada bacda alcasri, casarka dabadeed. Faqaalat Caaisha waxay tihi: kaana wuxuu ahaa rasuulku yusalliihimaa mid tukada qabla alcasr, casarku hortiisu tukan jira oo raatibadii ahayd bacda duhraay. Uma inahu shaniya shugila ama uma inahu rasuulka shugila canhumaa waa laga shugliyey labadaa ragco, aw nasiyahumaa ama rasuulku wuu halmaamay, wasallaahumaa deedna wuu tukaday bacda alcasri, casarka dabadeed. Uma ahbatahumaa rasuulku wuu sugay, dib muuna uga tegin. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam idaa sallaa salaatan, salaad markuu tukada, ahbataha wuu sugi jiray. Qaala Yaxya bnu Ayuuba wuxuu yidhi: qaala Ismaaciilu, Ismaaciil ibnu Jacfar wuxuu yidhi: tacnii waxay u jeedaa daawama calayha, wuu daa'imi jiray. Ahbataha waxay ka wadaa wuu daa'imi jiro, rasuulku shay khayra hadduu bilaabo muuna ka tegi jirin wey. Wabihi qaala xadatanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadatanaa Jariirun xaawa xadatanaa ibnu Numayrin qaala xadatanaa abi jamiican, dhammaantood labaduba waa Jariir iyo Ibnu Numayr, can Hishaam ibni Curwatay ka wariyeen can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tiri: maa taraka rasuulullahi, rasuulka ilaahay muuna ka tegin sala allahu calayhi wasalam ragcatayni, laba ragco, bacda alcasri, casarka dabadii ah, cindii ani agtayda qad u weligi, ani agtayda labada casar markuu ila joogo muuna ka tegi jirin. Waase waxaa weeye intuu labadaa ragca soo qalleeyey dabadeed, intii ka horreysay ma. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Caliy bnu Musirin xaawa xadathana Caliy bnu Xujrin walafdu lahu qaala wuxuu yihi akhbarana Caliy bnu Musirin qaala akhbarana Abu Isxaaq Ashaybaani.
Can Cabdiraxmaan ibn Lswad. Cabdiraxmaan ibn Lswad waxaa dhalay ninkii Aswad ibnu Yaziid Nakhaci ee weynaa. Can abiyi, aabihi Aswad buu ka wariyey. Can Caaishata qaalad waxay tiri: salaataani, laba salaadood, maa tarakahumaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay muuna ka tegin, sala allahu calayhi wasalam, fii beytii, gurigeyga, qadu weligii, siran hoos iyo walaa calaaniyatan, korna weligii muuna uga tegin. Ragcatayni, laba ragco weeye, bacda alfajri, qabla alfajri, subaxa horti, iyo wa ragcatayni, laba ragco oo bacda alcasri, casarka dabadeed. Laba ragco casarka ka dambeeya iyo laba ragco subaxa ka horeeya, weligiiba rasuulku muuna ka tegin bay leedahay calayhi salaatu wasalaam ani agtayda. Wabi qaala xadaana ibnu Muhana wabnu Bashaarin. Qaala ibnu Muhana wuxuu yihi: xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Abi Isxaaq Asabiici can Ilaswad, Aswad bnu Yaziid iyo wa Masruuqin wey, Masruuq ibn Alajdac, labaduba waa laba taabici oo waaweyn, xataa Abu Isxaaqa ka horeeya waa taabici. Qaalaa waxay yidhahdeen labadan: nashhadu, waxaan ku marakacaynaa, calaa Caaishata, Caaisha korkeeda, annahaa qaalad, Caaisha inay tidhi: maa kaana yowmu, nabiga maalinkiisu muuna ahayn, alladii maalinkaasoo kaana uu ahaa yakuunu cindii, agtayda. Kaana yakuunu israacsan haddaad aragti daa'ima midba zaa'ida, sidaad naxwada ku ogey. Maa kaana muuna ahayn yowmuhu alladii kaasoo kaana cindii, agtayda u ahaa, ama yakuunu cindii, haddii kaana yakuunu cindii, ani agtayda uu ahaa un wey. Muuna rasuulku ahayn ilaa sallaahumaa uu tukan jiray rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam fii beyti, gurigayuu ku tukan jiray. Tacni waxay ujeedaa ragcatayn, laba ragcadood ee bacda alcasri, casarka dabadii, laba ragcadood ee casarka ka dambeeyay ujeedaa. Baabu istixbaabi ragcatayn, laba ragca sunanimadood buu baab yahay, qabla salaati lmaqrib, salaada maqrib horteeda. Waa laba ragcoo dood xoogle ay ka taagan tahay iyaguna. Salaada maqrib horteeda laba ragco sunna ma tahay mise maa? Sunanimadkeeda wixii kusoo aroor. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin jamiican, dhammaantood, can ibni Fudaylin, ibnu Fudayl ibni Ghaswaankii wey, Alkuufi. Qaala Abu Bakrin wuxuu yihi, waa ibnu Abi Shayba, xadathana Moxamed ibnu Fudayl ibnu Ghaswaan can Mukhtaar ibni Fulfulin, huwa Alkuufi. Qaala wuxuu yihi Mukhtaar: sa'altu, waxaan weydiiyey, Anas bna Maalikin can itadawuci, sunno ayaan weydiiyey, bacda alcasri, casrka dabadii la sunnaysto. Faqaala wuxuu yihi: kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaaba, yadribu laydii, gacmaha mid tuba oo garaaca, calaa salaatin, salaad daraadeeda, bacda alcasri, casarka la tukado. Ruuxii salaad casarka tukado gacmuhu ka garaaci jiray. Horta taa qabso. Anas baa Mukhtaar ibnu Fulfulu sheegi. Wa kunnaa, waxaan ahayn buuri annagu, nusallii, kuwa tukada, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga zamankiisii waxaan tukan jiray, ragcatayni, laba ragco, bacda guruubi shams, qoraxdu markay dhacday dabadeed, qabla salaatilmaqribi, salaada maqribna horteed laba ragcaan tukan jiray. Faqultu lahu, Anas waxaan ku yidhi, bur Mukhtaar: akaana rasuulullahi miyuu ah sala allahu calayhi wasalam sallaahumaa mid tukaday? Idinkunbaa tukanaya, rasuulku muu tukaday? Qaala Anas wuxuu yidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa yaraanaa midna arka, nusalliihimaa, anagoo tukanayna, falam ya'murnaa, muunana amrin, walam yanhanaa, muunana naga nahyi. Rasuulku waa na arkay labadaa ragcood anagoo tukadana munana dhin, daayana nama dhin. Marka taqriir baa la yidhahdaayo, sunna taqriiriya la yidhaahdaa. Kol hadduu rasuulku wax amray, laa yuqiru Muxamedun sala allahu calayhi wasalam calaa muxaramin baa la yidhahda. Ficil muxaram ama waxaan la ogolayn ma taqriiriyo. Wabihi qaala xadathana Shaybaan bnu Faruuq qaala xadathana Cabdulwaaris, waa Tanuuriga, can Cabdilcaziiz, wa huwa bnu Suhayb Albunaani wey, tilmiidu Anasin, can Anasin buu ka wariyey, Anas ibni Maalikin qaala Anas wuxuu yihi: kunaa bilmadiinati, Madiinaan ku sugnay. Faidaa adana almuadinu, muadinku markuu u aadaama, lisalaati lmaqribi, salaada maqrib, ibtadaruu, waxay u degdegayeen saxaabadu, asawaariya, tiirarka, fa yarkacuuna, way rukuucayeen, ragcatayni, laba ragco, ragcatayn, laba laba ragcay tukan jireen. Xataa ina rajula gariiba, ninka gariibka soo galootiga een sii joogin, la yadkhulu lmasjida, masjidka intuu ka soo galo oo fa yaxsibu u maleeyo ama salaata, salaadii maqriba, qad sulliyad, in la tukaday, min kahrati man, nin badnidii daraaddeed, yusalliimaa, labada ragca tukaday. War salaadii show intii laga baxdaa raatibadii bacda maqribi la tukanayaaba is odhan ruuxi gariib markuu soo galo, dadka tukanaya una tiirarka laba ragcadood ku tukanay. Markii la soo ururiyo marka axaadiidta waxay ku soo aroortay inay labadaa ragcee qabla almaqribi sunno yihiin. Masalada marka laba wej bay leedahay. Asxaabu Shaaficiya qayb waxay leeyihiin lama sunneeyo, qaybna waxay leeyihiin sunna maa. Labadaa madhab salafkii unbaa saa isugu khilaafsanaa oo jamaaca saxaabada iyo taabiciinta ka midi iyo xataa raggii mutaakhiriinta ah way sunneeyeen. Imaamu Axmed baa horgal u ah, Isxaaq ibnu Raahawey iyo raggaana way raaceen. Saxaabada ragga yidhi sunna maa waxaa ka mida lamana tukan jirin yidhi Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo rag fara badanoo saxaabada Imaam Maalik uu ku qabaa, uu ku raacsan yahay, akharu fuqahaana halkaas hiya bidcatun buu Ibraahim Nakhaci, hiya bidcatun buu isagu ku tegay, wuxuuna ahaa hadda nin weyn iska jir. Marka raggaasi waxay xujaysteen istixbaabuhaa yu-addii ilaa ta'khiiri lmaqribi can awali waqtiha qaliila, maqribkii oo la dibdhigo, maqribku uu waqti yar yahay, inta iyada lagu mashquulsan yahay maqribkii baaba laga dibdhig bay dhahay, maqribkii baa dib dhacaya. Saxiixulbukhaarina waxaa ku sugnaa salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, saddex jeer rasuulku markuu yidhi. Markii saddexaad wuxuu yihi liman shaaa. Laakiin Imaamu Nawawi aad buu arrintaa uga soo horjeedaa isaga. Wuxuu yidhi dadka hadalkaale yu-addi ilaa tagyiiri lmaqribi le taakhiiri lmaqrib fahada khayaalun munaabidun lisunati falaa yultafatu leh. Waa khayaali bur, waxa waxba kama jiro. Waxaan waa arrin sugnaaday oo sunno ah oo axaadiidii rasuulku ay sugayso. In la yidhaahdo bur maqribkii dib dhigi waa sunnadii oo la dhinac maro, la gees maro. Imaam Nawawi sidiisaba ma gaabsado, madhabka Shaaficiga ha ahaadee, haddana mas'alada isaga kolkuu axaadiidta oo kale uu ku dhex jiray, ile ninkani muxadis weyn buu ahaa, waxaa laga yaabaa meelo fara badan madhabka Shaaficiga masale ay rajaxeen isagoo dhinac u garman in la arko waa laga yaaba. Isaga marka masalada wuu rajaxaa Imaam Nawawi, sida kutubtiisaba lagu yaqaan wuu rajaxaa. Baabun bayna kulli adaanayni salaatun baa ku sugan. Bayna kulli adaanayni, laba adaan oo kasta dhexdooda salaatun. Marka laba adaan markii la yidhahdo, salaaduhu intaan laba adaan lahayn bay u badan yihiin, adaanka iyo iqaamada wey. Adaan iyo iqaamo kasta salaad baa u dhaxaysa weeye raatiba. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Usaamata wa Wakiicun can Kahmasin bay ka wariyeen, qaala wuxuu yihi Kahmas xadathana Cubaydullaahi bnu Buraydata Almarwasiy can Cabdillahi bni Muqafalin buu ka wariyey Almusaniy, qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Muqafal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam bayna kulli adaanayni, laba adaan kasta dhexdood waxaa ah salaatun salaad baa. Qaalahaa wuu yidhi alaatan, saddex jeer. Qaala wuu yidhi fi haalitati, maradii saddexaadna liman shaa. Waa riwaayadii Bukhaariga lafteeda, ninkii doona wey. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdulacla ibn Cabdilacla Saamigi iyo Basriga can Iljurayriyi wa Saciid bni Yaaski can Cabdillahi bni Buraydata can Cabdillahi bni Muqafalin can nabiyi sala allahu calayh wasalam milahu mila alxadiidi saabiqi buu ka weri, ila anahu laakiin qaala wuxuu yihi fi raabicati, maradii afraad, liman shaa. Maradii afraad baa wuxuu yidhi liman shaaa, ruuxii doona. Hadda dhowr hadda Jurayri, ninka la yidhahda Jurayri yaa wuxuu mutaabacaynayaa ninkii la odhan jiray Kahmas, ile Kahmas baa yaa Cabdullaahi ibnu Burayda ka warinaya, Cubaydullahi ibni Burayda ma Cabdullaahi ibnu Burayda wey ninka Marwasiga, marka kiibuu ka qaadayaa wey. Baabu salaati lkhawf, salaatulkhawf kiibuu baabay. Wabi qaala xadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmarun can Zuhriyi can Saalimin can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi sallaa rasuulullahi, rasuulku Ilaahay baa tukaday sala allahu calayhi wasalam salaata alkhawf, salaad khawf buu rasuulku tukaday, biixda daa'ifatayn, laba daa'ifo midood buu la tukaday oo tukiyey, ragcatan hal ragco. Laba kooxood buu kala jaray, hal koox buu marka rasuulku ragco tukiyey. Wa daa'ifatu lukhraa, daa'ifadii kalena muwaajahatu lcaduwi, cadowga mid hor taagan wey. Daa'ifa cadowga hor istaagtay, midna rasuulkii la tukatay. Faman sarafuu, way gadoomeen kooxdii rasuulku hal ragco tukiyey, hal ragco kale ku darsadeen, way gadoomeen. Rasuulkuna weli ragcaddii labaad buu taagan yahay. Wa qaamuu, way tageen kuwaasi, way istaageen fii maqaami asxaabi, asxaabtoodii halkay taagnaayeen bay tageenoo cadowgii bay hor joogsadeen, muqbiliina xaalayii kuwa qaabishan cala alcaduwi cadow. Wa jaa'a, way yimaadeen, ulaa'ika kuwaasi waa kuwii cadowga hortaagnaa. Uma sallaa bihim, iyagana wuu tukiyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam ragcatan, hal ragcuu tukiyey. Uma sallama nabiyu, nabigiibaa salaamo naqsaday sala allahu calayhi wasalam, salaadiibuu ka baxay. Uma qadaa, way dhammaystirteen haaulaa'i kuwani ragcatan wa haaulaa'i kuwaasina ragcatan lianfusihim. Soo ma caddo? Qoladii hore hal ragca markay tukadeen, rasuulkoo taagan baa intay ka goosteen bay iyagu dhammaystirteen ragcadooda, bay cadowgii aadeen. Rasuulkoo sidii usii taagan oo ragcaddii labaad u taagan yay qoladii timid, hal ragcay la tukadeen. Hal ragca markay la tukadeen, ilaa salaadu laba ragca ee rasuulka atixiyaadka u fadhiistay, iyagu way kaceen oo ragcaddii kale iyagu dhammaystirteen. Qolo walba hal ragcay dhammaystiratay. Wabi qaala xadaanii Abu Rabiici Zahraaniyu qaala wuxuu yihi xadaanaa Fulayx ibnu Sulaymaan Ilmadanigii weeye, can Zuhriyi can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar can abiih annahu Ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa yuxadiu mid ka sheekeeya can salaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fi lkhawf, salaada rasuulka ee khawfka uu tukanayay waqtiga cabsida. Wayaquulu wuxuu odhanaya sallaytuhaa maca rasuulillahi, rasuulka ilaahi maciisaan salaadaa tukaday sala allahu calayhi wasalam.
Bi hada almacnaa. Marka waxaa weeye sidan hadda xadiidkaa hore lagu soo sheegay yuu xadiidku ahaa wey. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Yaxya bnu Aadam Alumawi, ninkii mashhuurka ku ahaa, waa Kuufi. Can Sufyaana ayuu ka wariyey, waa Thawri, can Muusa bni Cuqbata saaxib lmagaazi, can Naaficin can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa tukiyey salaata alkhawfi fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii maalin kamid ayuu rasuulku tukiyey. Faqaama daa'ifatun, koox baa istaagtay, macahu rasuulka maciisa, wa daa'ifatun kooxna way istaagtay, biisaa'il caduwi, cadowga muqaabilkiisay kooxna istaagtay. Fasallaa wuu tukiyey biladiina kuwii macahu maciisa rakcatan, ragcad buu tukiyey. Uma dahabuu, way tageen. Wa jaaa alaakharuuna, kuwii kalena way yimaadeen. Fasallaa bihim rakcatan, iyagana hal ragcuu tukiyey. Uma qadat idaa'ifataani, labadii kooxoodba waxay dhammaystirteen rakcatan rakcatan, mid walba hal ragcad bay keligeed tukatay. Xadiidu Ibnu Cumar baad ku jirtaa. Kolkii salaatulkhoofka laga hadlayo axaadiidta ku soo aroortay ee ku jirta waa mashhuur, nin walba wadadu maray, weli waxaad ku jirtaa Ibnu Cumar. Qaala wuxuu yihi Saalimu, qaala Ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu yihi, qaala Naafici wuxuu yidhi, riwaayada Naafic baa Ibnu Cumar ka qaaday. Wa qaala Ibnu Cumara wuxuu yidhi: fa idaa kaana khawfun, cabsi markay tahay, akthara mid ka badan, min daalika intaas, fasalli tuka, raakiban xaalatay mid gaadiid saaran, aw qaa'iman adoo taagan, tuumiu adigoo ishaari, imaan ishaaro. Kolka kayfa amkana udiyo si alla sida ugu suuragasho u tukan cabsida hadday intaa ka badato. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Cabdillahi bni Numayr qaala xadaana abi qaala xadaana Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan Alkuufi can Cadaa ibn Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi Jaabir: shahidtu, waan xaadiray, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam salaata alkhawf. Xadiidkii Jaabir weeye hadda, salaadii khoofkaan rasuulka la tukaday. Fa safanaa, rasuulku wuuna safay, safayni laba saf, safun hal saf, khalfa rasuulillaahi buu saftay sala allahu calayhi wasalam. Fa safanaa safayni buuna safay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, safun khalfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waalcaduwu cadowguna baynanaa, annaga gadaashanada iyo dhexdanada iyo wa bayna alqiblati, qiblada dhexdeeda, waalcaduwu baynanaa wa bayna alqibla, cadowguna annaga iyo qibladu noo dhexeeyey. Kolka laba saf baana laga dhigay, saf nabiga ku xiga iyo mid kasii dambeeya. Fa kabara nabiyu, kol hadduu cadowga xagga qiblada yahay, salaadii intii la wada galo laba saf laga dhigay baa xaggaa loo jeedsaday. Fa kabara nabiyu, nabigu wuu takbiirsaday sala allahu calayhi wasalam, salaadii buu xidhay. Wa kabarnaa, annaguna waan takbiirsanay, jamiican dhammaan. Salaadii baa la wada galay. Uma rakaca, wuu rukuucay. Wa rakacnaa jamiican, annaguna dhammaan waa rukuucnay labadii saf. Uma rafaca ra'sahu min arukuuc, rukuucdii buu rasuulku ka soo toosay. Wa rafacnaa jamiican, annaguna waan kasoo wada toosan. Intaa waa la ysla socdaa, maadaama cadowgu xagga qiblada yahay, xataa kolka la rukuucsan yahay wixii kaa horeeyay moogta waa la arkay. Intaa salaadiina waa lagu jiraa, cadowguna waa xagga qiblada, waa la yska dhowrayaa. Uma nxadara bisujuudi, sujuud buu rasuulku u hoobtay. Wasafu, safkiina wuu la hoobtay, alladii safkaasoo yelihi la xiriiray. Halkaasaa lagu kala haday. Sujuuddii rasuulku markuu u hoobtay, safkii ku xigadaa raacay. Wa qaama safu, safkii wuu istaagay, almu'akharu ee la gadaal mariyey, fii naxril caduwi, cadowga dhuuntiisu istaagay. Safkii dambe cadowga dhuuntiisu istaagay marka lagu leeyahay, intay tageen bay cadowgii hor tageen meehe, ictidaalkiibay ku hadheen. Halkii ictidaalkiiba iyagu taagan yihiin wey, ee mayna soo rukuucin. Falamaa qada nabiyu, nabigu markuu dhammaystiray sala allahu calayhi wasalam asujuuda, sujuudi markuu ka soo kacay, wa qaama safu, safkiina uu kacay, alladii safkaasoo yelihi la xidhiidha, inxadara safu, safkiibaa kolkaa hoobtay, almu'akharu ee la gadaal mariyey, bisujuudi buu u hoobtay. Kolkii la soo kacay ee rasuulkii kooxdii la socotay soo kacay, ee kooxdana daba martay. Wa qaamu, iyagiina way soo kaceenoo way soo dhammaysteen. Halkaa markii la joogay ragcaddii dambe usoo kaceen, yaa la isdaba maray. Marka safkii xagga hore jiray gadaal buu u baxay oo halkii safka dambe u galay, safkii xagga dambe taagnaana horey buu usoo galo, nabigaa lagu xigsaday. Salaadiina hadda intaa waa lagu jiraa, ogow, salaadii oo lagu jiray labada saf isdaba marayaa kolkii ragcaddii dambe la isugu yimid wey. Waa xadiidu Jaabir, xadiidkaad aad weli ku jirtaa. Uma taqadama, waxaa hormaray asafu lmu'akharu, safkii dambeeyebaa xagga hore maray. Wa ta'ahara safulmuqadamu, safkii la hormariyey ragcaddii hore safkii xagga hore jirayna dib buu maray. Uma rakaca nabiyu, nabigaa rukuucay sala allahu calayhi wasalam. Wa rakacna jamiican, haddana waan la wada rukuucna. Uma rafaca ra'sahu min arukuuci, rukuucdiibu rasuulku ka toosay. Wa rafacnaa jamiican, annaguna waan toosnay ragcaddii labaad wey. Uma nxadara bisujuudi, sujuud buu hoobtay rasuulku, wuu dhaadhaca. Wasafu safkiina wuu la hoobtay, alladii safkaasoo yeliihi la xidhiiray, alladii safkaasoo kaana ahaa mu'akharan mid la gadaal mariyey, fi rakcati lulaa, ragcaddii hore safkii dambeeyey, haddana xagga hore jira.
Wa qaama safulmu'akhar, safkii la gadaal mariyeyna kolkii horena horreeyey, haddana xagga dambe jirana wuu taagnaa, halkaa ictidaalku ku haray. Fii nuxuuri lcaduw, cadowga dhuuntiisa ayuu taagan yaho, cadowgu ilaali. Falamaa qada nabiyu, nabigu markuu dhammaystiray sala allahu calayhi wasalam sujuuda ee uu ka soo uu fadhiistay, ila kolkaa salaamtii waxaaba joogtaa atixiyaadkii, wa safu safkiina sujuudda uu dhammaystiray, alladii safkaasoo yelihi la xidhiidha, inxadara safu lmu'akhar, safkii dambaa hoobtay oo dhaadhacay, bisujuudi sujuud buu u hoobtay. Fasajaduu way sujuudeen, atixiyaadkii baa la isugu tegey. Uma sallama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa salaama naqsaday. Wa sallamnaa jamiican, annaguna waa la salaamsanay. Riwaayad xadiidkaana xadiidu Jaabirin weeye kayfiyada. Qaala Jaabirun wuxuu yidhi: kamaa yasnacu sanacnaa, waan samayn, kamaa yasnacu xarasukum, kuwiina ilaaliyaashii say sameeyaan, haaulaa'i ee kuwan, biumaraa'ihim, umaradooda. Nabigaan ilaalinaynay sida kuwan hadda idinka umaradayda aad ku samaysaan oo kale kuwa ilaaliyaasha. Oo hadda soo qofku ruuxu tusaalahaan ama meel fadhiya soo ma kor istaagtaan oo ma dhowrtaan oo ma ilaalisaan, saasoo kalean samaynayna buli annagoo salaada ku jiro. Wuxuu leeyahay ilaa nabigu markuu sujuudsan yahay ama sujuudda uu ka soo toosaya qayb baa taagan, qaybtaasi xaarisiin weyo, way ilaalinayaa nabiga dadkan la sujuudsan. Hadda kuwaas iyagoo salaad ku jira ilaalinayeen. Kuwan hadda waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a nin baa laga yaabaa inuu salaad tukanayo, kana uu ilaalinayo, daba taagan yahay, salaad tukan maayo, aduusaa ku naargeli. Hadda nin cibaadadii baad adigu yaad ilaalinaysaa ood ku naargelaysaa. Hama tuko hadduu doono, waktigu uu dheer yahay. Kolkii adu haddaad intaa ilaalinayso, kolkuu isagu ka baxo adiguna salaadii tuko, laakiin anu ninkan maan ilaalin ma aha dee saas iyada.
Nabigu Ilaahay buu ka cabsanayay, nimanka dad bay ka cabsanayeen.
Wabi qaala xadathana Axmed bnu Cabdullahi bnu Yunus waa Yarbuuci iyo qaala wuxuu yihi xadathana Zuhayrun huwa bnu Mucaawiyata Aljucfi wey. Qaala xadathana Abu Zubayr can Jaabirin buu ka wariyey. Qaala Jaabir wuxuu yihi ghazawnaa, waan duulay, maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaan kula duulay buri, qowman qolo min Juhaynata, reer Juhayna. Faqaatalunaa, way nala dagaalameen, qitaalan shadiidan, dagaal daran baa naga qabsaday buri qolada. Falamaa sallaynaa duhra, duhurkii markaan tukannay, qaala almushrikuuna, gaaladii waxay dhaheen: low milnaa calayhim, haddaan ku weecan lahayn, maylatan, hal weecasho ah, laqtadacnaahum, waan dabar goyn lahayn. War nimankan intay salaada ku jireen haddaan ku weecan lahayn, eber baan ka dhigi lahayn. Fa aqbala Jibriilu, Jibriil baa u warramay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam daalika arrinka, inay casarka waxa maadgan yihiin. Fadakara dalika, warkaasuu rasuulku u sheegay lanaa annaga, rasuulullahi baa noo warramay sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu Daawuud wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: inahu shaniya sayatiihim, waxaa u iman doona, rasuulkaa ka warbixin dheh, wa inahu shaniya sayatiihim, waxaa u iman doona, muslimiintay ka warramaya gaalada hadal kale, salaatun baa u iman doonta, hiya salaadaasi axabu ilayhim, iyaga laga jecel yahay agtooda, min alawlaadi, carruurta. Waa salaada casar, salaad kaloo cajaa'ibaa soo socota aan ku qabanay dheh. Falamaa xadarat alcasru, casarkii markay soo xaadirtay, qaala rasuulku, qaala wuxuu uri raawigii dheh: safanaa, rasuulku wuuna safay, safayni, laba saf. Marka waa Jaabir, rasuulku laba saf buu naga dhigay, walmushrikuuna gaaladiina baynanaa annaga iyo wa bayna alqiblati, qiblada dhexdeeda. Qaala Jaabir wuxuu yihi: fakabara rasuulullahi baa takbiirsaday sala allahu calayhi wasalam, wa kabarnaa, annaguna waan takbiirsanay, wa rakaca fa rakacnaa, uma sajada, rasuulku wuu sujuuday, wa sajada macahu, waxaa la sujuuday rasuulka mici, asafu lawalu, safkii hore. Falamaa qaamuu, markay kaceen, sajada safu thaani, safkii labaad baa sujuuday. Uma ta'akhara safu lawalu, safkii horaa soo gadaal maray, wataqadama safu thaani, safkii labaadna wuu hormaray. Ragcaddii labaad weeye hadda meesha la isdaba maray. Faqaamuu, way kaceen, maqaama laweli, kuwii hore meeshoodii yay istaageenoo saasaa la isu daba maray. Fakabara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii waa takbiirsaday, wa kabarnaa, waanu takbiirsanay, wa rakaca, waa rukuucay, fa rakacnaa, waa rukuucnay. Uma sajada, wuu sujuuday ragcaddii labaad, wa sajada macahu, maciisa waxaa sujuuday, asafu lawal, safkii horaa raacay, kolkii horena dambeeyey. Wa qaama thaani, kii labaadna wuu taagnaa. Falamaa sajada, rasuulku markuu sujuuday, sajada safu thaani, safkii labaadna waa la sujuuday. Macnaha waxa wey kolkii sujuudi ka soo tooseen qoladii raacday iyo kuwii taagnaana sujuudeen. Uma jalasuu, way fadhiisteen, jamiican, dhammaan. Uma sallama calayhim, rasuulku waa la salaamo naqsaday. Uma sallama calayhim rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii wuu salaamo naqsado, halkaasuu kula xig iyuu salaadii kala wada baxay. Qaala Abu Zubayri wuxuu yidhi: uma rakhasa Jaabirun, uma khasa Jaabirun, Jaabir wuxuu khasisay an qaala inuu yidhi: kamaa yusallii, say u tukadaan, umaraa'ukum, umaradiinna, haaulaa'i kuwan.
Umadadiina kuwan say u tukadaan oo kale saasay ahayd buuri. Oo yacnaha wuxuu ka wadaa zamanka waa waqtigii Jaabir ibnu Cabdillaahi, dee salaatulkhowfka sidii loo tukanayay sidaa hadda idinku u tukanaysaan saa unbay ahayd buu leeyahay. Wabihi qaala xadathana Cubaydullaahi ibnu Mucaad Al-Canbari qaala wuxuu yihi xadathana abi, waa Mucaad Al-Canbari, qaala xadathana Shucbatu can Cabdiraxmaan ibni Alqaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakarki, can abihi Abi Qaasim buu ka wariyey, can Saalix ibni Khawaat ibni Jubayr Almadani, can Sahl ibni Abi Xafmata ayuu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Hadda waxaad soo gashay xadiidu Sahl ibni Abi Xafmata, isna waa mashhuur. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam rasuulku sallaa biasxaabi, asxaabtiisiibuu tukiyey, fi lkhawf, salaadii khoofka. Fasafahum, rasuulku wuu safay, khalfahu, gadaashiisa, safayna laba saf buu u safay. Fa sallaa, wuu tukiyey. Aada isaga dhowr xadiidka Sahlu bnu Xafm, laba saf buu rasuulku ka dhigay. Fa sallaa, wuu tukiyey, biladiina kuwii yaluunahu la xidhiidhay, ragcatan, hal ragco, qoladii la xidhiidhayba hal ragca tukiyey. Uma qaama, rasuulku wuu kacay. Falam yazal, muuna ka zuulin, qaa'iman, mid taagan inuu yahay, xataa sallaa, inta ay ka tukadeen, aladiina kuwii khalfahum gadaashooda ahaa, ragcatan, hal ragca intay ka tukadeen. Rasuulku waa taagnaa intii kuwii halkii ragca markii hore la tukaday ragcaday ka dhammaystaan. Qoladaasi marka waxaa weeye halka ragco yay halkaa ku dhammaysteen. Uma taqadamuu, way soo hormareen, kuwii cadowga hortaagnaabaa soo hormaray. Wa ta'akhara, way gadaal mareen, aladiina kuwii kaanuu ahaa qudaamahum, xagga hore kuwii jirayna way gadaal mareen. Fa sallaa bihim, iyagiina wuu tukiyey, ragcatan, hal ragcuu tukiyey. Uma qacada, rasuulku wuu fadhiistay, xataa sallaa, intay ka tukadaan, aladiina kuwii takhallafuu gadaal maray, ragcatan. Uma sallama, waa la salaamo naqsad. Sidaa waxaa ku fasiray taqdiim iyo taakhiir noocaasaa ku jira. Waxaa maray Sheekh Maxamedulamin Arabi kitaabkiisa markuu ku sharxay qaabkaasuu u sharxay, wuxuuna leeyahay qaab ka sharx fiican ma jiro, nin iigu horreeyo qaabkaa u sharxayna markaan shuraxa dhowdhowray maaha arag buui. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo hataa sallaa aladiina khalfahumta, khalfowda ku fiicnayd mana ah, wax khalfahu u dhigay hadduu jiro way fiicnaan lahayd halkaa. Wax xataa sallaa aladiina khalfahum, khalfahu wuxuu dhigay halkaa mu jira. Marka saasuu ku xaliyo tii Jaabirna ma ah oo xadiidkii Jaabirna hadda soo maray ee iskuma salaada laga baxay, tii ka horreysayna ma ah ee qolo walba hal ragcana ay tukanaysa, hal ragcana dhamaystiraysa, way u dhaxaysaa. Waxaa weeye hal mar baa yacnaha hal qolaa salaadii laga galay, rasuulku yuu la galay, hal ragca markay tukadeen iyo iyagu dhammaystirteenoo way tageen. Kooxdan kale haddana yuu rasuulku la galay, hal ragca markay tukadeen rasuulku atixiyaadkiibu ku haray, muunan ka bixin, marka atixiyaadku ku sugahayey. Kolkay soo dhammaysteen ragcaddii iyo atixiyaadkii ugu yimaadeen, markaasay halkaa rasuulku salaadii yuu ku salaamsaday, kala bixeen kooxdii dambe, hal kooxda marka kala baxday. Sidaas marka xadiidkan aada uguma caddo, laakiin sidaa weeye xadiidka ninka la yidhaahdo Sahlu bnu Abi Xafma riwaayadiisa saasaa lagu yaqaanaa inta uu ka mid yahayba jamaacada meeluu ku soo arooraba, isagoo sidaana waata dambe isagoo sidaa ku cad. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu uhi qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay, can Yaziid ibni Rumaan, can Saalix ibni Khawaatin buu ka wariyey, canman ruux buu ka wariyey Saalix sallaa tukaday maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, ruux rasuulka la tukaday, yowma daati riqaac, salaatalkhowfi, salaatulkhowfkii la tukaday. Waayo ruuxaasi waa Sahlu bnu Abi Xafm, ruuxa rasuulka la tukaday. Wuxuu kaasi yidhi ana daa'ifatan koox safar way safatay macahu, rasuulka maciisa, hal koox baa rasuulka la safatay. Wa daa'ifatun kooxna wijaahal caduwa, cadowga muqaabilkiisa yay kooxdaasina istaagtay. Fa sallaa, rasuulku wuu tukiyey, biladiina macahu, kuwii maciisa ahee la saftay, ragcatan, hal ragcu tukiyey. Uma habata, wuu sugnaaday, qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Wa atamuu lianfusihim, naftoodiibay ragcaddii u dhammaystirteen qoladaasi rasuulkii weli taagan. Uma sarafuu, way gadoomeenoo cadowgii bay aadeen. Fa safuu wijaahal caduw, cadowga muqaabilkiisa ayay safteen qoladaasi. Wa jaaat daa'ifatu lukhraa, kooxdii kalena way timid. Fa sallaa bihim aragca, hal ragca ayuu rasuulku tukiyey, allatii ragcadaasoo baqiyad isaga u hadhay, ragcaddii u hadhanayd buu la tukaday. Uma habata, wuu sugnaaday, jaalisan xaaliya mid fadhiya. Wa atamuu lianfusihim, naftooda ragcaddii usoo dhammaystirteen. Uma sallama bihim, wuu la salaamsaday. Soo maaragtid, wuu la salaamsado, wuu kala baxay weeyaan. Isla riwaayada horena tan unbay la macno tahay weeyaan.
Oo xadiidka Saalim bnu Abi Xatma waa sidaa macnihiisu. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cafaan bnu Muslim qaala wuxuu yihi xadathana Abaan bnu Yaziid Albasri qaala wuxuu yihi xadathana Yaxya bnu Abi Kathiirin Ilyamaani can Abi Salamata can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yihi aqbalnaa waan qaabilay maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam xataa idaa kunnaa markaana bidaati riqaac, waan soconnay intaa daatu riqaac meeshaa la yidhaahda aan tagno. Kolkaan halkaa joogno qaala rasuulku wuxuu yii, qaala wuxuu yihi Jaabir, kunnaa waxaan ahayn idaa ataynaa markaan tagna buu yihi aan aragno calaa shajaratin geed markii aanu marno daliilatin oo hadh leh, taraknaaha waan uga tagayna lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Geed hadh qabowba markaan aragno nin walba madaxa muuna la gelaynin, geedda hadhka qabow rasuulka looga tegayey. Qaala Jaabir wuxuu yihi fa jaaa rajulun nin baa yimid oo min almushrikiina gaalada ka mid, walxaal sayfu rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka seeftiisa mucallaqan lagu xidhay bishajaratin geed, rasuulka seeftiisiiyo geed bay ku xidhanta, geed buu ku xidhay. Fa akhada sayfa nabiyillaahi, nabiga ilahi seeftiisii buu qaaday sala allahu calayhi wasalam, fakhtaratahu galkiibuu ka siiyey. Faqaala lirasuuli illaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, atakhaafuni, ma iga baqaysaa? Qaala rasuulku wuxuu yihi laa, maya, kaa cabsan maayo, addoon xun baaba tahay. Qaala wuxuu yihi faman yamnacuka minii, yaa iga kaa mancin? Qaala rasuulku wuxuu yihi allaahu ilaahay baa yamnacuna iga kaa mancin minka adiga. Qaala wuxuu yidhi fatahadadahu waxaa goodiyey asxaabu rasuulillahi baa ninkii u goodiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka hadda riwaayada Muslim saasay leedahay, laakiin inay intuu geylay uun ay seeftii ka dhacdo, rasuulku seeftii intuu qaatay uu yidhi yaa adiga kaa mancin, oo yidhi xilmigaaga iyo dulqaadkii lagugu ogaa unbaa iga kaa mancin oo uu calaacalay yay ku soo aroortay. Laakiin hadda xadiidkan Muslimka saxaabadii qaarkood markay goodiyeen buu seeftii galka geliyaa ku sugan. Fa aqmada sayfa, seeftii buu galkii ku celiyo, wacallaqahu halkeediibuu ku xidhay. Qaala wuxuu yihi saxaabigii Jaabira fa nuudiya bisalaati, salaaddii baa loo adimay. Fa sallaa bidaa'ifatin, daa'ifa ayuu rasuulku tukiyey ragcatayni laba ragco. Uma ta'akharu, kooxdii way gadaal martay. Wa sallaa bidaa'ifati lukhraa, daa'ifadii kalena ragcatayni laba ragco tukiyey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi fa kaanad waxaa u ahaatay lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam arbaca rakacaatin, afar ragco, walilqowmi qoomkiina ragcataani, laba laba ragco. Marka waa maxay salaadda hadday laba ragco ahayd, kooxdan hore labada ragcay tukiye faradkiiba ta dambana sunnay ahaydoo isagaa u imaam noqday, iyagiina way ku xidheen. Waxaaba dhici karta salaadda inayba rubaaciyaadoo la dhammaystirayoo kooxda laba ragco tukiyo iyagu intooda dhammaystirteen, kooxna ay tukadeen. Laakiin waxayna taasi ayna u dhacayna markii riwaayadii Jaabir la dhowro. Wuxuu yidhi fa kaana lirasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam arbacu rakacaatin walilqowmi rakcataan yuu ku caddeeyey. Iyada lafteeda haddii salaada la dhammaystirayo noocan khoofka ah, salaada salaatulkhoofka nooceeda iyadoo afar ragcadooda haddana khoofka waa lagu tukan karaa, suu imaamku u tukina dariiq bay leedahay. Laakiin iyadoo salaadii laba ragcadooda yuu rasuulku koox walba laba ragcadood tukiyey, iyagu marka laba laba ragcay u tahay, rasuulkana afar. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Idaaramiyu qaala wuxuu yihi xadathana Yaxya yacni bna Xasaan Albasri qaala wuxuu yihi xadathana Mucaawiyat wahuwa bnu Salaam waa mamduurkii Alxabashi qaala wuxuu yihi akhbaranii Yaxya qaala wuxuu yihi akhbaranii Yaxya ayaa ii warramay qaala wuxuu yihi akhbaranii qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Abu Salamata bna Cabdiraxmaan ana Jaabiran Jaabir akhbarahu inuu Jaabir Abu Salama u warramay annahu Jaabir sallaa inuu tukaday maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam salaata alkhawf. Fasallaa rasuulullahi rasuulka ilahi wuu tukaday sala allahu calayhi wasalam biixda daa'ifatayni, labadii daa'ifa midood buu la tukaday oo tukiyey ragcatayni laba ragco. Uma sallaa rasuulku wuu tukiyey bidaa'ifati lukhraa, daa'ifadii kalena ragcatayni laba ragco. Fasallaa rasuulullahi wuu tukaday sala allahu calayhi wasalam arbaca rakacaatin wa sallaa bikulli daa'ifatin, daa'ifo kastana ragcatayn laba ragco tukiyey. Marka Jaabir xadiidkii hore iyo xadiidka dambe laba kala keyfiye wey. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kitaab aljumuca, kitaab aljumuca weeye wixii adilaha ku soo aroortay aad buu yacnaha u faahfaahsan yahay. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya Tamiimiy wa Muxamed bnu Rumxin ibn lmuhaajir qaala waxay yidhahdeen akhbarana Leytu xaawa xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Leytun can Naaficin can Cabdillah qaala wuxuu yihi samictu waan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh idaa araada axadukum midkiin markuu doonaba rasuulku yidhi an yaatiya aljumcata jumcada inuu tago falyaqtasil ha qabaysto ruux markuu jumcada tagi ha maydho. Wabihi qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Leytun xaawa xadathana bnu Rumxin qaala akhbarana Leyth can ibni Shihaabin can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar Waa wiil ay Saalim walaala yihiin. Can Cabdillaahi bni Cumar aabihii uu ka wariyey can rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi, wa huwa qaa'imun cala almimbari, mimbarka isagoo ku taagan wuxuu yidhi: man jaaa ninkii yimaada minkum xaalu idinka mid yaha aljumucata jumcada falyaqtasil, ha qabaysto. Ninkii jumcada imanaya ha qabaysta buu rasuulku yidhi. Aad baa loo adkiyey, ma waajibba ma sunnaa? Khilaaf dheer baa ka taagan culimada dhexdeeda. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmarun qaala akhbarana Ibnu Shihaabin can Saalim ibni Cabdillaahi buu ka wariyey. Can Saalimin iyo wa Cabdillaahi ma qoran, can Saalimin iyo wa Cabdillaahi ibnay Cabdillaahi ibni Cumar ee ilma Cabdullaahi ibni Cumar ahaa wey. Saalim ibni Cabdillahi iyo Cabdillaahi ibni Cabdillahi ibni Cumar wey, labadaasaa ka wada weriya can ibni Cumar oo aabbahooda can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimithli xadiidkii saabiqa ah. Wabi qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin ayuu ka wariyey can Cabdillaahi muu qoray halkaa uu ka tegay somayna wadan. Can Cabdillaahi can abiihi qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu bimithli. Wabi qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin can Saalim ibni Cabdillahi muu qoray mise can ya Saalim ibni Cabdillahi sooma wuu ka tegayaa. Can abiihi aabihi ayuu ka wariyey ana Cumar bna Alkhadaab, Cumar bnu Lkhadaab, baynaa zaman huwa isagu yakhdubu naasa dadka uu u khudbayn yowma aljumucati maalin jumca Cumar oo khudbaynaya, waa xadiidkii Bukhaarigana aad ku maraysee. Dakhala rajulun nin baa soo galo min asxaabi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nin asxaabta rasuulka Cumar oo maalin jumcaa khudbayn soo gala. Fanadaahu Cumaru, Cumar baa u dhawaaqo wuxuu yidhi: ayatu saacatin haadihi? Saacaddan aad soo gelay waa saacadee? Cumarku nin la riqsado oo xaqa ka gabada ma ahayn, suu dooni xaqu ha u kharaadhaade, ninkan uu la hadlo intuu doonida ha ahaadin, maxaan ku dhahay jaahisiyo muna gaban jiri. War saacadanaad socoto waa saacadee wuli isagoo khudbay. Ninkuna waa Cusmaan bnu Cafaan, riwaayada dambe caddayn. Faqaala wuxuu yidhi: innii aniga shuqiltul yowma, maanta waa lay shuqliyeyo, falam anqalib maana usoo gadoominba ilaa ahli reerkaygi xataa samictu nidaa, adaanka intaan ka maqa, kolkaan adaanka maqlay maan reerka usoo laab. Falam azid maanan ka kordhin calaa an tawada'tu inaan weysaysta. Qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: walwuduuca aydan, haddana weyse keliya miyaad ku gaabsatay? Dibdhaca jumcadii dib dhacday waqtigan socotaaba lagugu haystee, waqtasarta alwuduuca aydan, uma weysaad ku gaabsatay? Waqad calimta, hadda waxaadna og tahay Cuthmaanow, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa ya'muru bilgusl, mayriguu rasuulku yuu fari jiray. Mayrigu marka aad buu u adag yahay. Wabi qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Alwaliid bnu Muslimin Addimishqiyu can Ilawsaaci qaala wuxuu yihi: xadaanii Yaxya bnu Abi Kathiirin Alyamaami qaala xadaanii Abu Salamata bna Cabdiraxmaan qaala xadaanii Abu Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: baynamaa zaman Cumar bnu Lkhadaab, Cumar bnu Khadaab yakhdubu naasa dadka uu khudbayn yowma aljumucati maalin jumca, id dakhala Cusmaan bnu Cafaan, Cusmaan bnu Cafaan baa soo galay. Fa carada bihi Cumar, Cumar baa u sarbeebay. Marka muuna si toosa ugu mudin Cuhmaana waxaad samayn waa maxay muuna dhihina, wuu sarbeebay. Fa qaala wuxuu maa baalu rijaali, rag shacnigood waa maxay, yata'akharuuna gadaal maraya bacda nidaa, nidaha dabadii, adaanka dabadeed dadka soo gadaal maraya hadda soo geli waa maxay? Hadi ninka loo jeedana waa la garan. Faqaala Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu uhi: yaa amiira almu'miniin, maa zidtu maanan kordhinin xiina samictu nidaa, adaanka markaan maqlay maanan kuba darin an tawada'tu inaan weysaystay keliya, uma aqbaltu waana soo dhaqaaqo waan soo qaatay. Kolkaan adaanka saa u maqlay intaan hore u weysaystay maan soo dhaqaaqayoo waan shuqloomay. Isaguna muuna dhihin Cusmaan bnu Cafaan warma annagu nala hadlahayaas annaga oo nala yaqaano oo jannada xaggooda kaga qoran oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa mara Cusmaan maa facala bacda alyowm uu yiri, miyuu annaga nacanaanayaa muna dhihin. Hadda maxaa u maay dadka haddaad mid saa ula hadasho yaaba hadli kara lehe kolka horeba yaa hadli karo oo waxaad isugu naseexayn karo hebelow waxaasi waa qalad maxaad u samaysay ku dheh, war qaladkayga aday maxaa kaa galay adaa wax iga qoriyay buu kuleeyahay. Dadkii ahlulaahiga ah ee waaweynaaye saxaabadii rasuulka khulafadii ah waa labadii khaliifa isku xigtay labadan isagoo khudbayn Cumar bnu Khadaab ummadii idin uu hor fadhiyo iyo saxaabigaaba soo galay oo canaano maxaa kugu dhacayde, adduunkaa isbedelay. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yihi: walwuduu'a, oo haddana ma weysaad ku gaabsatay aydan? Alam tasmacuu miyaydaan maqal rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo idaa jaa axadukum midkiin markuu yimaado ila aljumucati falyaqtasil ha maydho. Rasuulka ole somaadan maqal.
Baabu wujuubi gusli ljumcati, jumcada maydhigeeda wujuubkeedu baab yahay, calaa kulli baaliqin, ruux kastoo qaangaar oo min arijaali ragga ka mid, iyo wa bayaani maa umiru bihi, wixii la amray caddaynteed. Ruux kastoo qaangaara inuu maydhigu waajib ku yahay iyo wixii la amro la caddayn. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Safwan Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala wuxuu yidhi: alguslu maydhigu waajib yowma aljumucati, maalinta jumcada, waajibun buu ku yahay calaa kulli muxtalim, ruux kastoo qaangaara waajib buu ku yahay. Marka waajibkaas waaba waajib cayni ah. Qolaa tiri, qola waxay dhaheen maya, waa un la adkeeyo, aad baa loo adkeeyaa looga jeedaa. Wabi qaala xadathana Haruun bnu Saciidin Ilayliy wa Axmed bnu Ciisa qaala xadathana bnu Wahbin qaala akhbaranii Camru wahuwa bnu Lxaaris kii weriye can Cabdillahi bni Abi Jacfarin Almisri ana Muxamed bna Jacfarin Almadani yaa xadatahu ka sheekeeye uga sheekeeyey can Curwata bni Zubayr can Caaisha annaha Caaisha qaalad waxay tihi: kaana naasu, dadku waxay ahaayeen, yantaabuuna kuwa yimaada aljumucata, maalinta jumcada, iyagoo istaba socdo moorgeysiya, min malaasilihim, guryahoodii bay ka imanayeen, min alcawaali, daafyaha Madiina duleedyadeeda guryihii ku yimid yay jumcada ka imanayeen. Fa ya'tuuna, way imanayeen, filcabaa, bustayaal iyo maryo waaweyn iyagoo wada. Wa yusiibuhum, waxaa asiibaya, algubaaru, boodhka. Fatakhruju minhum, deedna waxaa ka soo baxaya arriixu, shiir baa ka soo bixi. Kolkii intay soo lugeeyaan firadii iyo wixii, waddankuna waa waddan kulul ay ku dhididaan, yaa shiir baa ka soo bixi jiray. Fa ataa rasuulallahi, rasuulka Ilaahi waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalam insaanu minhum, ruux kamida dadka oo shiiraya, walxaal huwa rasuulku cindii, agtayda uu yahay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: low annakum idinku tadahartum, haddaad u dahaaro qaadataan, liyowmikum haada, maalintii alla haddaad qabaysataan maxay fiicnaan lahay. Marka raggii oo hadda intii uu kulayl soo maray oo fidhadii iyo dhiigkii wax isugu darbaday yaa rasuulka u iman. Marka haddaad qabaysataan baa fiicnaan lahayd buu rasuulku yidhi. Wabihi qaala xadathana Moxamed bnu Rubxin qaala akhbarana Leytu can Yaxya bni Saciidin can Camrata can Caaishata annaha Caaisha qaalad waxay tiri: kaana naasu, dadku waxay ahaayeen, ahla camalin, shaqo ehelkeed, waa la shaqayn jiray. Walam yakun lahum, muuna u sugnayn, kufaatun, dad u khidmeeya oo arrinta shaqada ka qabtana mayna lahayn. Fa kaanuu waxay ahaayeen yakuunu lahum, kuwo iyaga uu yahay, tafalun, kolkaa tafal baa u sugnaa, dhidid iyo waxbaa yacnaha ka iman jiray, wasakh. Faqiila lahum, waxaa loo yidhi: Low iqtasaltum, haddaad qabaysataan, yowma aljumuca, maalinta jumcada haddaad qabaysataan, saasaa idin khayr bannaan. Marka wasakhdii iyo dhididkii waxa isku dhaga aad ka soo qabaysataan, maadaama dad badan la dhex iman. Baabu diibi, dhiibka iyo udugku baab iyo wasiwaaka, cadayga, yowma aljumucati, maalinta jumcada in la ismayo, la istaabsiiyo. Wabihi qaala xadathana Camr bnu Sawaadin Alcaamiriyu qaala akhbarana xadathana Cabdullahi bnu Wahbin qaala xadathana Camr bnu Alxaarith ana Saciida bni Abi Hilaalin Almisri wa Bukayr bn Alashaj ayaa xadathaahu u sheekeeyey Camr bnu Alxaarith can Abi Bakr bni Munkadir bay uga sheekeen. Abi Bakr ibni Munkadir, Maxamed ibni Munkadir bay walaalayiin, isagaa ka weyna. Can Camr bni Sulaymin ayuu ka warramay, can Cabdiraxmaan bni Abi Saciidin Alkhudriy can abihi, aabihi Abi Saciid yuu ka warramay, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: guslu yowmi ljumcati, maalinta jumcada mayrigeedu, calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo qaangaara korkiisa weeyaan. Wa siwaakun, cadayguna isaguna calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo qaangaara korkiisa. Wayamasu wuu taaban min adiibi, xagga uduga, maa qadara caleyh, wuxuu awoodo. Wayamasu min adiibi, xagga udugana wuxuu ka taaban, maa qadara caleyh, wuxuu awoodo uu kare udugana uu taaban weeyaan. Ilaa ana Bukayran, laakiin Bukayr lam yadkur, muna sheegin Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ibni Abi Saciid wuu ka tuuray isagu oo can Abi Saciidin Alkhudriyi wiilkiisii dhexduu ka bixiyey. Wa qaala fi diibi, diibka markuu ka hadlayeyna wuxuu yidhi: walow min dhiibilmar'ati. Wayamasu wuu taaban min adiibi, uduga, walow min dhiibilmar'ati, islaanta udugeedana hadduu isagu udugkiisa waayo, kii islaantaba xoogaha soo yar taabtee, maalinta waa inuu wuxuu uduga soo taabta wey. Wabihi qaala xadathana Xasan bnu Xulwaaniy qaala xadathana Rawx bnu Cubaadata qaala xadathana ibnu Jurayjin xaawa xadathani Moxamed bnu Raaficin qaala xadathana Cabdurazaq qaala wuxuu uhi akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Ibraahim bnu Maysarata can Daawuusin can Ibni Cabaasin annahu Ibnu Cabaas dakara, wuxuu sheegay qowla nabiyi, nabiga hadalkiisa sala allahu calayhi wasalam, fi lgusli, maydhiga dhexdiisa uu nabigu ka yiri yowma aljumcati, maalinta jumcada maydhiga rasuulku wuxuu ka yiri buu Ibnu Cabaas sheegay. Qaala Daawuusun, Daawuus baa deedna wuxuu yidhi: faqultu, waxaanu idhi libni Cabaasin, Ibnu Cabaas baan idhi: wayamasu diiban, diib miyuu taaban, aw duhnan, mise subag, in kaana hadduu yahay cinda ahlihi, ehelkiisa agtiisa. Hadda maydhiga la gelay Ibnu Cabaasawo, ruuxuma waxoogaa udugu taagan mise waxoogaa subaga? Taasinima xadiidka rasuulkay ku jirtay. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: laa aclamu, anuu ma ogi.
Maxaa u malan hadda ruuxii la weydiye haa uu taaban bacagooda ka dheeraa. Ibnu Cabaas oo ogtida xabrul umma ah, yacnaha siday u taxarusayaan ee fawaad ee ay isaga ilaalinayaan fataawida ah, ruuxu wuxuunan hubin way aad bay isaga ilaalin jireen saxaabada. Amaa midaa diibka waa kuwa Ibnu Cabaas xadiidka Bukhaari aan ku maraynin, ama alguslu iyada buuri waa sidaa, laakiin amaa midda diibka falaa aclamu, anigu yuri inay saa tahay in kale. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim qaala wuxuu yihi akhbaranaa Maxamed bnu Bakrin xaawa xadathana Haaruun bnu Cabdillah qaala wuxuu yihi xadathana Daxaak bnu Makhlad. Daxaak ibnu Makhlad iyo Daxaak ibnu Cuthmaan labadaas aad u soo noqdo. Daxaak ibnu Makhlad waa ninkii mashhuurka ahaa ee la oran jiray Abu Caasim Nabiilkii weeye, Daxaak ibnu Makhlad duraaca. Laakiin Daxaak ibnu Cuthmaan de isagu waa ninkii madaniga, nina waa Basri, nina waaba madani, isuma dhowaba ma arkay. Kilaahumaa labadoodiba can Ibni Jurayjin bay ka wariyeen, bihada isnaad bay kaga wariyeen. Haaruun waxaa weeye ninka la yidhaha Maxamed ibnu Bakar oo Bursaaniga iyo Daxaaq labadaba Ibnu Jurayj bay ka wariyeen. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Xaatimin qaala xadathana Bahzun bnu Asad Alcumigii wey Basriga ah qaala xadathana Wahayb qaala xadathana Cabdullahi bnu Daawuusin can abiihi can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: xaqun lilaahi, xaqun xaq weeye, lilaahi alla u ahaaday, calaa kulli muslimin ruux kasta korkiisana ah oo muslima an yaktasila inuu qabaysto fii kulli 7 ayaamin, 7 maalmoodo kasta dhexdooda, yaqsilu ra'sahu madaxiisa xaalo mayriyo wa jasadahu jirhkiisa. Waa xaq ilahay ku yahay ruux kastoo muslim toddobadii maalmood maalin inuu qabaysto, maalintaana de waa jumcadii. Wabi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin can Maalik bni Anasin fiima quri'a caleyh, wixii lagu dul aqriyey ayuu ka wariyey Qutayba Maalik. Can Sumayin ayuu ka wariyey Maaligna, Sumayigaasi mawla Abi Bakrin ah, waa madani. Can Abi Saalix Samaan ahbatu naas waa xadiidi Abi Hurayrata la yidhahda, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: man iqtasala yowma aljumca, maalinta jumcada ninkii qabaysta gusla aljanaaba, janaabada si uga qabaystoo kale, uma raaxa taga ee masaajidka saacadda koobaad ku kalaha, fakaanamaa qaraba badanatan, neef geela isagoo Ilahay ugu dhawaaday oo kale wey. Waman raaxa fi saacati thaaniya, saacadda labaad ruuxii tagana, fakaanamaa qaraba baqaratan, neef loo aan nin sadaqaystoo kale wey. Waman raaxa fi saacati thaalita fakaanamaa qaraba kabshan, wan nin sadaqaystay oo kale weeye, aqrana oo geesla, wan weyn oo geesla mawax sahlanba, wan weyn oo geesuu ka soo baxee maanta yaa baxe. Waman raaxa fi saacati raabica, saacadda afraad ruuxii tagana, fakaanamaa qaraba dajaajata, dajaajo ruux sadaqaystoo kale wey. Weligeed hoos u sii wad. Waman raaxa ninkii taga fi saacati alkhaamisa fakaanamaa qaraba baydatan, ukun nin sadaqaystoo kale uu bixiyey wey. Saacaddii lixaad yaa ka hadliba? Kol haddii saacaddii lixaad la gaaro wixii ka dambeeya dee waajibkii baa la yimido, waa la aadaabiyo, masaajidkaa la geli. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu baxo ee u soo baxo khudbada, xadarat ilmalaaikatu, malaaigtuna way soo xaadiri, yastamicuuna dikri, dikriga xaaladay dhegeysan. Kolkaa dikrigaa la wada dhegeysan. Baabun fil insaat, aamusku uu baab yahay, yowma aljumucati, maalinta jumcada la aamuso, fi lkhudbati, khudbada marka la aqrinayo jumcada in la aamuso oon la dhaqdhaqaaqin oo loo dhegraariciyo la dhegeysto wey. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin wa Muxamed bnu Rumx bn Lmuhaajir qaala bnu Rumxin wuxuu yihi akhbarana Leytu can Cuqaylin can Ibni Shihaabin qaala akhbaranii Saciid bnu Lmusayab ana Abaa Hurayrata akhbarahu u warramay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: idaa qulta lisaaxibika, saaxibkaaga haddaad u dhahdo ansid aamus, yowma aljumucati, maalinta jumcada, walimaamu yakhdub, isagoo imaamku khudbayn, faqad lagowta, adaaba lagwi falay. Haddaad aamus dhahdo lama hadlee, ee adu maxaad u hadla, adaa lagwi falaybe. Marka haddaad aamus odhanayso oo doonaysa inaad saaxiibkaaga aamusi, u ishaar gacanta iyo wax ugu ishaaro ku aamusi mooyee, ansid haddaad dhahdo adaa lagwi la yimid oo fadligii jumcadu wuu kaa buray baa lagu leeyahay. Inkastoo ay leeyihiin culimadu sharaxday, hadduu kelimo yar oo kale, hadduu ishaaradii fahmi waayo ruuxu, hadduu kelimo yar oo kale uu u tuuro oo uu soo gaabsado, wax dhiba male. Wabi qaala xadathanii Cabdulmalik bnu Shacab bni Leyth qaala wuxuu yihi xadathanii abi can jaddi qaala wuxuu yihi xadathanii Cuqayl bnu Khaalidin, waa raxaalkii uune, can Ibni Shihaabin buu ka wariyey, can Cumar bni Cabdilcaziiz can Cabdillahi bni Ibraahim bni Qaari wa can Ibni Musayib ayuu ka wariyey. Marka dhowr hadda Cumar ibni Cabdilcaziiz, Ibni Shihaab, can Ibni Shihaabin can Cumar ibni Cabdilcaziiz can Cabdillaahi bni Qaari iyo wa can Ibni Musayib, labadaasuu ka wada wariyey. Cumar ibni Cabdilcaziiz baa xadiidka wuxuu ka wada wariyey can Cabdillaahi bni Ibraahim ibni Qaari oo madani ah iyo wa can Ibni Musayib oo Saciid ibnu Musayab, annahumaa labadoodaasa xadathaahu uga warrama ana Abaa Hurayrata qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu bimithli xadiidkii hore oo kale weeyaan. Waa taa oo waxaa weeye Cuqayl Raxaal Kolkii hore Leyth baa ka qaadiy, haddana Leyth baa ka qaadiyo can jadiidaa wey. Laakiin Ibnu Rumxi yaa markii hore Leyth ka qaadayay, haddana waxaa ka qaadaya wiil uu dhalay, uu Leyth dhalay oo yacnaha wiil awow u yahay oo wiil uu dhalay oo Shucayb ah. Shucaybkaasaa ka qaaday. Mutaabacadu halkaasay joogtaa, Shucayb baa hadda ka qaaday. Dhinaca waa sidaa, dhinaca xagga hore weeye. Xagga dambe markii la yidhaahdo can Cuqaylin can Ibni Shihaabin qaala akhbaranii Saciid ibnu Musayab, soo xaggii hore maahayn ana Abaa Hurayra. Riwaayadan damba dhowr marka Cumar ibnu Cabdilcasiis baa soo galay oo Ibnu Shihaab Cumar ibnu Cabdilcasiis buu ka warinayaa, haddana Cumar ibnu Cabdilcasiiskiibaa Saciid ibnu Musayib Cabdullahi ibnu Qaalib ka warinay. Marka raawi dheeraad ah yaa xadiidkan dambe soo galay weeyaan, oo bayna Ibni Shihaab iyo Ibnulmusayib dhexdooda yuu soo galay Cumar ibnu Cabdilcasiis. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaanaa Maxamed bnu Bakri waa Bursaanigiya qaala wuxuu yidhi akhbarana Ibnu Jurayjin qaala akhbarana Ibnu Shihaabin. Ibnu Shihaab baa weri bilisnaadayni, labadii isnaadba, jamiican dhammaanba, fi hada alxadiid. Dhowr kolka Ibnu Jurayj xadiidkan Ibnu Shihaab buu ka qaaday, labadii isnaad buu kaga qaaday. Labadii isnaadee hadda aan soo maraynay, meesha la kor istaago waxoogaa waa inaad dhowrto. Labadii isnaadeen soo maraynay ee midna uu dhexda ruux ku jiray, midna uu ka baxsanaa, labadii isnaadba Ibnu Shihaab Ibnu Jurayj baa kaga qaaday labadii. Milahu mithla alxadiidi saabiq, laakin gayra ana bna Jurayjin, Ibnu Jurayj qaala wuxuu yidhi Ibraahim bnu Cabdillaahi bni Qaalib buu. Tii hore maxay ahayd? Waxaa horreeyey Cabdullaahi bnu Ibraahim bay ahayd, tanna Ibraahim bnu Cabdillaahi, saasay isu dabamarsan. Wabihi qaala xadaana Abi Cumar Almakiy qaala wuxuu yihi xadaana Sufyaanu can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata can Nabiy sala Allahu alayh wasalam qaala rasuulku wuxuu yihi: idaa qulta lisaaxibika, saaxibkaaga markaad dhahda, ansid, aamus, yowma aljumucati, maalinta jumcada, walxaal alimaamu yakhdubu uu khudbayn, faqad lagayta, faqad lagiit marta, faqad lagiita, waad lagwi fashay. Qaala Abu Zinaadi wuxuu yihi hiya iyadu luqatu Abi Hurayra, faqad lagiitadu waa luqatu Abi Hurayra, ee wainamaa huwa lafdigu faqad lagawta lu ahaa Abi Hurayra, faqad lagiita isagu yaa keligiina ma ahayne, luqada qoladii iyo junfadiisii reer Daws luqadooda yaa faqad lagiita ahay. Baabu fi saacati alatii yowma aljumuca, wuxuu baab yahay fi saacati allatii saacadoo fii yowmi aljumucati, jumcada yoomkeeda, saacadda la ajiibay maalinta jumcada awood. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin xaawa xadaana Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bni Anasin can Abi Zinaadi can Ilcaraji can Abi Hurayra. Ragga reewooda Madiina waad aragtaaba oo ninkaa labada sheekhee midna Yaxya bnu Yaxya uu yahay, midna Qutaybatu bnu Saciid mooye, ragga kale waa reewooda Madiina. Ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam rasuulku dakara wuu sheegay yowma aljumucati, maalin jumco uu sheegay. Faqaala wuxuu yihi fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan saacatun laa yuwaafiquhaa una waafaqaynin cabdun muslimun, addoon muslimi saacaddaa waafaqi maayo, walxaal huwa isagu yusalli uu tukanayo, yas'alu Allaha alla weydiisanaya shay-an shay ilaa acdaahu iyaahu, wuxuu weydiistay buu siina saacadda, wuxuu Ilaahay weydiistay buu siina. Zaada Qutaybatu, Qutayba wuxuu ku kordhiyey fii riwaayatihi wa ashaara, nabigu wuu ku ishaaray biyadihi gacantiisa, yuqaliluhaa xaaladu yaraynaya, saacad yar, zaman yar buu ka dhigo gacantu ku ishaaray. Wabi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Ismaaciil bnu Ibraahim waa ibnu Culaya qaala xadaana Ayub waa Sakhtiyaani can Muxamedin waa Ibnu Siriin can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala Abulqaasim, Abulqaasim wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam ina fi ljumucati, salliga lama halmaamo abidkaa kolkaad maraysa rasuulka salliga lama daayo, waa nooc jafo oo ingeyga rasuulka haddii isagii oo la magac dhabay aad salliga ka tagto, raqima anfugu rasuulku, uma raqima anfu man dukirtu cindahu falam yusalli calay, ninka intii agtiisa la igu sheegay magacayga aan igu sallay, ninkaasi waa sanboorobay. Saddexda ruuxee ilqaamka ku dhacay uu ka mid yahay, markaan la sanbooroobin. Qaala Abulqaasim wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam ina fii yowmi ljumucati waxaa ku sugan la saacata laa yuwaafiquhaa muslimun, addoon muslim uuna waafaqaynin, qaa'imun isagoo taaganoo yusallii tukanaya, yas'al Allaha khayran, ilaahayna khayr weydiisa, ilaa actaahu iyaahu wuu siinayaa, wuxuu weydiistay ilaahay wuu siinaya. Wa qaala wuu biyadihi gacantiisu ishaaray, yuqaliluhaa xaaladu yaraynayo, yuzahiduhaa isagoo sii yaraynayo. Wabihi qaala xadaana bnu Lmuhana qaala xadaana bnu Abi Cadiyin can ibni Cawnin, Cabdullahi bni Cawn Albasri weeye, can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayra qaala Abi Hurayra wuxuu yihi qaala Abulqaasim wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam bimithli xadiidka saabiqa ah oo kale. Marka Maxamed Ibnu Siiriin markii hore waxaa ka warinayey Ayubu Sakhtiyaan, Ibni Cawn baa kula Cabdullahi ibni Cawn. Wabihi qaala xadaanii Xumayd bnu Mascadata Albahiliy waa Basri qaala wuxuu yihi xadaanaa Bishnu yacni almufadal Qaala wuxuu yihi xadaanaa Salamatu wahuwa bnu Calqamata weeye Albasri, can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala Abulqaasimi sala allahu alayh wasalam bimili. Haddana dee Salamatu bnu Calqamata yaa ku raacay labadii hore oo Muxamed ka warinayay Ibnu Siiriin. Wabihi qaala xadaanaa Cabduraxmaan bni Salaamin Aljumaxiy, waa Basri, qaala xadaanaa Rabiic yacni bna Muslimin Albasri can Muxamed bni Ziyaadin Albasri. Saddexduba Jumaxiyiin weeyaan. Halkaa uu ka jaray, maxaa raawiga nabiga ka horreeya? Can Abi Hurayrata miya? So Abi Hurayre maa wuu ka tegay. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yihi ina fi ljumucati waxaa ku sugan la saacatan, saacada laa yuwaafiquhaa muslimun, addoon muslimuuna waafaqayn, yas'alu llaha ilaah isagoo weydiisa fiihaa saacadda dhexdeeda khayran ilaa acdaahu iyaahu wuu siinaya. Qaala wuxuu yihi wahiya saacatun, saacad weeye wuri, khafiifatun oo yar. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Raaficin qaala xadaanaa Cabdurazaq qaala xadaanaa Macmarun can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam walam yaqul, muuna odhanin wahiya saacatun khafiifatun. Markuu Hamaam ka qaadayey muuna saacatun khafiifatun odhanin. Wabihi qaala xadaanii Abu Daahiri wa Caliy bnu Khashramin qaala akhbarana bnu Wahbin can Makhramata bni Bukayrin, waa raggii ree wada Masriyiinta ah. Xaawa xadaanaa Haarun bnu Saciidin Alayliy wa Axmed bnu Ciisa Almisriyu qaala waxay yidhahdeen xadaana bnu Wahbin qaala akhbaranaa Makhramatu can abihi, abihi buu ka wariyey. Makhramatu bnu Bukayr ibni Cabdillaahi Alashadkii wey, madaniyu uma misriyuba labadaba waa ahaa. Can abihi, aabihi Bukayr buu ka wariyey, can Abi Burdata ibna Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu yihi Abu Burda qaala lii, wuxuu ii yidhi Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu ii yidhi asamicta abaaka, aabbaha Abu Muusa Alashcari, Abu Burda ma ka maqashay, yuxadiu isagoo ka warramaya can rasuulillahi sala allahu calayh wasalam fii shani saacati ljumca, saacadda jumcada shanigeeda rasuulka ka warrama maqashay? Qaala wuxuu yihi Abu Burde qultu waxaan idhi nacam, samictuhu waan maqlay, yaquulu isagoo samictu rasuulallahi waan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu isagoo hiya saacaddaasi maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamku intuu fadhiisto ilaa an tuqda salaat, salaada inta la dhamay intaasay udhaxaysa. Marka riwaayadan waa riwaayo lagu jiro 120-ka xadiidka kitaabka Saxiixu Muslimka ah ku sugan ee culimmadu ay ka hadleen buu xadiidkani ka mid yahay. Marka sidaa hadda uu yahay Makhrame aabihii inuu wax ka wariyo doodeer baa ka tegan. Imaamu Axmed, Axmed bnu Xambal, imaam almuxadisiin, wuu diidan yahay, weligiiba waxmuuna ka maqan buuri aabihii Makhrame. Ilaan hadda can Makhramata can abihi baa ku qoran. Makhrama aabihii waxbaba muuna ka warinin oo muuna waxba ka warinin buu leeyahay. Marka riwaayaad kale waxaa jira, riwaayada Makhrama can abiihi mooyaan riwaayaadka kale oo dhan xadiidka waxay ka dhigayaan xadiid mawquuf ah oo aan nabiga gaadhsanayn. Marka ama Abi Burday ku joojinayaan ama Abu Muusa Alashcari, oo hadalkan waxaa iskale maa bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda salaatu, hadalka waxaa nabiga ma ahe, ama waa Abu Burde ama waa ninka la yidhaahdo Abu Muusa Alashcari. Midda saxiixina waa midda. Haddii la isku qabsada xadiidku ma marfuuc ba oo qayb ay kor yeesho qaybna ay waqfiso, culimadu way isku khilaafsan yihin. Culimada muxadisiinta, gaar ahaan culimada musdalaxa, waxay rajaxayaan midda mawquufada la rajixi bay leeyihin, laakiin culimada usuuliyiintu midda marfuucada ay rajaxaan iyagu culimada usuuliyiintu. Haddase markii la baarbaare ee dhurudda lasoo ururiye la isu keenay, middaa mawquufka ah rajaxan. Baabu fadli yowm aljumucati buu baabi, maalinta jumcada fadligeeda. Wabihi qaala xadathanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cabduraxmaan Ilaxraj annahu samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata yaquulu isagoo qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam khayru yowmin, maalinka u khayr badan oo dalacad calayhi shamsu, qoraxdu ay soo baxday, yowmuljumucati, maalinta jumcada. Fiihi khuliqa Aadam, nebi Aadam baa la abuuray maalin jumca. Wa fiihi udkhila aljanna, jannadana maalin jumcaa la geli. Wa fiihi ukhrija minhaa, jannadana maalin jumcaa laga soo saaro. Qaadi Ciyaad baa wuxuu leeyahay ana hadihi alfadaa'il almacduuda laysa lidikri fadiilati, ma jumcaday fadiilo u tahay arrinka leeyahay maalin jumcaa Aadan la abuuro, maalin jumcaa janno la geliyo, maalin jumcaa laga soo saaray? Inamaa huwa libayaani bayaanu limaa waqaca fiihi, waa arrin dhex dhacay una. Waa maxay halkaa markuu saa yidhi Abubakar sheekh la yidhaahdo Abubakar Ibnulcizi yaa ka hadlayo, wuxuu leeyahay way tahay oo aljamiicu min alfadaa'il weeye intaasoo dhan, oo ilahay fadaaisha waxaa lagu garan khuruuju Aadama min aljannati huwa sababu wujuudi duriyati wa hada nasli alcadiim wa wujuudi rusli walambiyaa wasaalixiin walawliyaai. Jannada soo saaridda laga soo saaray waa arrin weyn oo fadiilo ahoo caruurtan iyo ambiyada iyo rususha iyo saalixiinta iyo dadkan ka farcamay miyaa la heli lahaa haddaan jannada laga soo saaray?
Walam yukhraj minha dardan buuri, eri laga eriyey ma ahan arrintu buuri, bal liqalaa'i awdaarin buuri, danaha un in la gudo daraaddeed baa loo soo saaray. Uma yacuudu ilayha, haddana wuu ku noqon doonaa, dib buu ka geli doonaa jannada. Ee arrimahan in la oofiyey ahay. Qiyaamu saacaduna fa sababu min tacjiili jazaa ilambiyaai wasidiiqiin. Waxoogaa sharax halkaa hadda sii dhow. Wabi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi xadaana Almugiira yacni Alxizaamiya waa madaniya can Abi Zinaadi can Ilcaraji can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: khayru yowmin, maalinka ugu khayr badanoo dalacad calayhi shamsu, qoraxdu ay u soo baxday, yowmuljumcati, maalinta jumcada. Fiihi khuliqa Aadamu, nebi Aadama maalinkaa la abuur. Wa fiihi udkhila aljanna, jannadaa la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, waana laga soo saaray. Walaa taquumu saacatu, ma dhacaysa, ilaa fi yowmi ljumca. Marka halkaa masaladii fiqiga ahayd buu sheekha Imaam Nawawi hoosta ka hadlayaayo. Ninku hadduu dhaho islaantayda waad furan tahay, maalinta ugu fadli badan baadna ku furan tahay, goormay furmi? Anti daariqun fi afdali alayaam, maalinta ugu fadli badan baad gabadh yahay furanta. Qola waxay dheheen maalinta jumcaday furmi gabadhaasi, qolana waxay dheheen ma yowmu carafay furmi. Markii la idlaaqo sanada maalinta ugu fadli badan waa maalinta Carafo, maalintaan bay gabadhu furmi. Inta hore waa iska shabkaxsano, reerkeeda iska maamulan oo gurigeeda gabadha ha joogto reerka. Maalinta Carafa marka la gaadho bay furan tahay, jumcada ha kusoo dedejinin. Qolan waxay leeyihin maye, usbuuca waxa ugu fadli badan waa jumcade, gabadhu jumcada ha daldalato, way furan tahay bay dheheen. Baabu hidaayati hadihi lumma, ummaddan hanuunintu Ilaahay ku hanuuniyey, liyowmi ljumcati, maalinta jumcada siduu Ilahay ummaddan ugu hanuuniyey. Wabi qaala xadaana Camrun Inaaqidu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: naxnu annagu alaakhiruuna, kuwa u dambeeyaan nahay, duhuuran, xagga soo bixidda adduunyada ummadana u dambaysa. Wa naxnu saabiquuna, kuwa u horeeyaan nahay, yowma alqiyaamati, xagga xisaabta iyo jannada gelideeda. Bayda ana kula ummatin, ummad kasta, uutiyat ilkitaaba, kitaab baa la siiyey, min qablinaa, inaga horteen, wa uutiinaahu, inagana waa layna siiyey, min bacdihim, iyaga dabado. Uma haada alyowmu, maalinka, alladii yoomkan katabahu llaahu, alla uu inoo qoray, calaynaa, korkeenna uu inoo qoray, hadaana Allahu, Ilaahay baa inagu hanuuniyey, lahu, isaga, waa maalinta jumcada. Fanaasu, dadku, lanaa inaga, fiihi fii yowmi ljumucati tabacun, kuwa ina raacayo, waa inaga dambeeyaan. Alyahuudu ciidulyahuudi hadan wey, wa ciidunasaaraana bacda qadin wey, iyagaa ina daba socdo. Horteen baa la siiyey, moogta jumcada intii la siiyey Yahuudda unbaa kolkii loo soo dejiye unbay dheheen intay tashadeen, nimayo sabtida ma ku bedelan karaa? Iyagoo keligood har sabtida aan ku bedelan, sabtida unbay ciid ka dhigteen. Waa kuwa hadda dadka qeyrada ku jira. Kuwa kale nasaarada hadda sii badana, nasaarada ina intii jumcada la siiyey unbay dheheen intay tashadeen, Axadda maka dhiganaa? Iyagiina Axadda unbay ku bedesheen. Innaguse jumcadii baan iska haysana, inkastoo gayaaba hadda dadku Axadda iyo sabtida yay dhahayaan faaruq baana. Maalintii jumcada ee ummadii la siiyey ee weli waa la haystaa oo hadda jumcadii way ku jirta, laakiin faraheenna laga sii bixinaya. Hadda faraha dadka laga bixiyo ma maalinta jumcada layna siiyey intaasoo fadiila aan ku helay, faraheenna aan laga bixin. Iyaguna maalmahooda haystaa, annaguna maalinta annaga jumcadaan haysanaynaa. Ninkii ku waxwaaye kolkii Ilaahay hortiisa la isla tago, dee ninkii ku waxwaaye unbaa la arki. Wabi qaala xadaana bnu Abi Cumar Almakiyu qaala wuxuu yihi xadaana Sufyaanu can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata wabni Daawuusin can abi Hurayra. Sanadka iska dhow dhowr hadda. Sufyaan baa wuxuu yidhi xadaana Sufyaan can Abi Zinaad can Ilacraji can Abi Hurayra, waa mar. Qaala Sufyaanu haddana wuxuu yidhi can ibni Daawuusin can abihi can Abi Hurayra, wuu laba lugoodiyey. Sufyaan baa labadaa lug xadiidka ku wariyey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: naxnu anagu alawaluuna, kuwa horaanayo, wa naxnu anagu asaabiquuna kuwa, naxnu anagu alaakhiruuna, kuwa dambe ayaa nahay adduunyada soo bixideeda, wa naxnu anagu asaabiquuna, kuwa horeeyaana yowma alqiyaamati, bimithli xadiidkii hore oo kale. Wabi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin wazuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Jariirun can Ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: naxnu anagu alaakhiruuna, kuwa dambeeyaanahay, alawaluuna ee ugu horeeya yowma alqiyaama, wa naxnu anagu awalu man yadkhulu ljannat, jannada kuwa gala kuwa horeeya waa anaga. Bayda anahum gayra anahum, laakiin iyaga uutul kitaaba, kitaab baa la siiyey, min qablina, inaga horteen, wa uutiinaahu, inagana waa la ina siiyey, min bacdihim, iyaga dabadood baa inagana kitaab la ina siiyey. Fakhtalafuu, way iskhilaafeenoo way isku diideen maalintii. Fahadaana Allahu, Ilaahay baa ina hanuuniyey, lima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen, min alxaqi buu Ilahay inagu hanuuniyey. Fahaadaa kan yowmuhum, yoomkoodii wey, alladii kaasoo ikhtalafuu fiiha ay isku khilaafeen, hadaana Allahu lahu, Ilaahay baa inaga inagu hanuuniyey. Qaala wuxuu rasuulku yowmuljumcati wey, falyowmu maanta lanaa inaga inoo sugnaaday waa jumcade, waqadana lilyahuudi way u sugnaaday, wa bacda qadina linasaara way u sugnaaday.
Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmarun can Hamaam bni Munabihin akhi Wahb bni Munabihin, Wahb bni Munabih bay walaala ahaayeen. Qaala wuxuu yihi: haadaakani maa xadathana Abu Hurayrata can Muxamedi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: naxnu anagu alaakhiruuna saabiquuna yowma alqiyaama, bayda anahum iyaga utul kitaaba, kitaab baa la siiyey, min qablina, wa uutiinaahu, innagana waa layna siiyey, min bacdihim, wa haadaakani yowmuhum, maalinkoodii wey, alladii kaasoo furida calayhim lagu farad yeelay, faاkhtalafuu fiihi, way isku khilaafeen, fahadaana allaahu lahu, ilaahay baa inaga inagu hanuuni, fahum iyagu lanaa inaga fiihi maalinkan tabacun kuwa inagu raacayo wey. Falyahuudu gadan wanasaara bacda qadin. Wabi qaala xadathana Abu Kuraybin wawaasil bn Cabdilacla Alkuufi qaala waxay yidhahdeen: xadathana bnu Fudaylin can Abi Malikin Alashjaciyi buu ka wariyey, can Abi Xaazimin Alashjaciyi isna can Abi Hurayrata, wa can Ribciyin buu ka wariyey hadda, wa can Ribciyi bni Xiraashin buu ka wariyey can Xudayfata, oo maa Abi Malik Alashjaci xadiidka can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata wa can Ribciyi bni Xiraashin can Xudayfata, saas u laba lugoodiyo oo laba saxaabi buu isu keenay oo laba taabic ay ka kala qaadayaan. Qaalaa labaduba waxay yidhahdeen Abu Hurayre iyo Xudayfe: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: adalla allaahu, ilaahay wuu halleeyey, can iljumucati, jumcadiibuu garab mariyoo ka halleeyey, man kaana qablanaa, dadkii inaga horreeyey. Fa kaana lilyahuudi, yahuud ayuu ahaaday yowmu sabti, maalinta sabtida ayaa u ahaaday, wa kaana linasaarana yowmulaxadi baa u sugnaaday. Fa jaa allaahu binaa, ilaahay baa inaga inala yimid, fahadaana allahu, ilaahay wuxuu inagu hanuuniyey liyowmi ljumca. Fajacala aljumucata, jumcadii wuxuu ka yeelay ilaahay, fajacala ilaahay wuu yeelay alacyaada badan, ciidihii wuxuu ka dhigay aljumucata wasabta walaxadda, saddexdaasaa laga dhigay. Wakadalika saasoo kale hum iyagu tabacu lanaa, inaga ina raacayaan yowma alqiyaamati. Naxnu inagu alaakhiruuna kuwa dambeeyaana min ahli dunya, adduunyada ehelkeeda innagaa u dambayno laynoo dambaysiy, walawaluuna kuwa horeeyaana yowma alqiyaamati almaqdiyu loo xukumaya lahum iyaga, jannada loo xukumay qabla alkhalaa'iqi, khalaa'iqda horteeda. Wa fii xadiidi Waasilin waxaa ku sugnaa almaqdiyu baynahum, dhexdooda la xukumay. Wabi qaala xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana bnu Abi Zaa'idata can Sacd bni Daariqin wa Abi Malik bnu Sacdigaasi qaala wuxuu yihi: xadathana Ribciyu bnu Xiraashin can Xudayfa qaala Xudayfa wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: hudiinaa ila aljumucati, jumcada nalagu hanuuni, wa adala allaahu canha, ilaahay wuxuu garamariyey, man kaana qablanaa, dadkii inaga horreeyey. Fadakara bimili xadiidi Fudaylin, xadiidka Ibnu Fudayl oo kaluu sheegay. Baabu fadli taajiiri, degdeg fadligii buu baab yahay, yowma aljumca, maalinta jumcada in loo degdego fadligeeda lagu kallaho. Wabihi qaala xadathana Abu Daahiri waxarmalatu wa Camr bnu Sawaadin Alcaamiriyu, saddexduba waa reer Masare. Qaala Abu Daahiri wuxuu yihi: xadathana, wa qaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahdeen: akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can Ibni Shihaabin qaala akhbaranii Abu Cabdillaahi Alaqaru anahu Abu Cabdillaahi wa agarke samica wuu maqlay Abaa Hurayrata yaquulu isagoo le Abaa Hurayre: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana yowma aljumuca, maalinta jumcadu markay tahay, kaana waxaa ah calaa kulli baabin, albaab kastoo min abwaabi lmasjidi, masaajidka albaabadiisa, malaa'ikatun baa, malaa'igtaasi yaktubuuna way qorayaan alawala falawala, ruuxba ruuxu ka horay. Faidaa jalasa alimaamu, imaamku markuu fadhiisto, dawow way duubayaan asuxuf, waraaqahay wax ku qorayeen. Wajaa-uu way iman yastamicuuna dikra, dikriga iyagoo dhegaysa. Wa mathalulmuhaajiri, ninka degdegee ka lahay tusaalihiisu ka mathaliladii kiibuu lamid yahay yuhdi lbadanata, neef geela hadiyeeye bixiy. Uma haani, midka labaad, kaladii yuhdii baqaratan, neef lo-an nin bixiyoo kale wey. Uma haaliu, midka saddexaadna, kaladii yuhdi lkabsh, wan ruux hadiyeeyoo kale wey. Uma raabicu, midka afraad, kaladii yuhdi dajaaja, dajaaja ruux bixiyoo kale wey. Uma alkhaamisuna kaladii yuhdi lbaydata, ukun ruux bixiyoo kale wey. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wacamru bn Naaqidu can Sufyaan ka wariyey can Zuhriyi can Saciidin buu ka wariyey, Saciid can Abi Hurayra. Tuu Abi Hurayra ka warinay Saciid Almaqburi soomaa? Saciid Almaqburi wey kole haduu Abi Hurayra ka warinay. Can Abi Hurayratu ka wariyey can nabiy sala allahu alayhi wasalam bimili xadiidkii oo kale. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Yacquubu yacni bna Cabdiraxmaani weeye can Suhaylin buu ka wariyey can abiha can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: calaa kulli baabin, albaab kasta korkii waxaa min abwaabi lmasjidi malakun ba, malagoo yaktubu qoraya alawala falawala, midba midkuu ka horreeyey. Rasuulku mathala wuxuu ku mithaaliyey aljazuura, geel buu ku matelay ruuxa ugu horka lahaa inuu neef geela heli oo kale hawaab. Uma nazalahu, waa ka daadegay, hoos buu uga daadejiyey, xataa saqara, intuu ka yareeyo, ilaa mithli lbaydati, ukunta oo kale intii ka ilaa mathali lbayda. Faida jalasa alimaamu, imaamku markuu fadhiistana, duwiyati suxufa, waraaqihii waa la duubi, waxadaruu dikri, dikriga malaa'igta xaadir. Baabu fadli man istamaca, Dhegeystay fadligii buu baab yahay. Wa ansata fi ljumcati, jumcadana dheg raariciyo dhegeystay, afurma dhowe. Wabihi qaala xadathana Umayat bnu Bisdaamin qaala wuxuu yihi xadathana Yaziid yacni bni Zuraycin qaala wuxuu yihi xadathana Rawxun can Suhaylin buu ka wariyey can abihi can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: man iktasala, ninkii qabaysta, uma ata ljumucata, jumcada taga, fasallaa, tukada, maa qudira lahu, wixii loo qadaray, uma ansata, u dheg raariciyo khudbada, aamusa, xataa yafruqa, intuu ka faaruqayo, min khudbati, khudbadii tukada, macahu, imaamka maciisa, gufira lahu, waxaa loo dhaafaya, maa baynahu, isaga iyo wa bayna aljumucati lukhraa, jumcada kale inta udhaxaysa, iyo weliba wa fadla 3 ayaam, 3 maalmood oo dheeraad, 3 maalmood oo dheeraadana waa loogu daray. Ka waran intaasoo dhan dunuubteeda haddii lagaa dhaafo. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin qaala wuxuu yihi, qaala Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa, wa qaala alaakharaani, waxay yidhahdeen labada kale, xadaanaa Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, ninkii weysaysto, fa axsana alwuduu'a, weysada wanaajiya, uma ata aljumucata, jumcada tag, fastamaca, deedna dhegaysta oo ansata, aamuso, dheg raariciyo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa baynahu wa bayna aljumcati, isaga iyo jumcada inta u dhaxaysa, jumcada kale, iyo wa ziyaadatu 3 ayaamin, 3 maalmood oo dheeraad. Waman masal xasaa, qaruura ruuxii taabta, faqad laqaa, wuu laqwi falay. Hal qaruura haddaad saa u taabato iyadii oo khudbada la akrinay, waad laqwi fashay, fadli weyde kolka. Baabu salaati ljumucati xiina tazuul, baabun.
Tusbaxa sheekh haddaan yar wardiya ka war nabiga.
Wardi waa wardi sidaa ahda, khudbadii waa la dhegeysanaya. Salaatuljumucati, salaada jumcadu, xiina tazuulu shamsu, qoraxdu marka ay zuulaysa, qoraxdu markii ay zuusho weeyaan. Maalinta jumcada aad baa macnaha loo jideeyey salliga iyo suuratulkahfi in la aqriyo, laakiin markay khudbadu socoto ruuxa dhaqaaq looma ogolo. Kolkii salaada laga baxo, qur-aan haddaad akrin iyo haddaad masaajidka fadhiyo inta ku horeysamay, laakiin khudbada ma loo istaago, dhaqdhaqaaq lama ogolo markaa iyada. Salaatuljumucati xiina tazuulu shamsu, qoraxdu markay zuusho wey. Tarjamada yarun baan iska dhamaynaynaaba. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Isxaaq bnu Ibraahim qaala Abu Bakrin wuxuu yihi xadathana Yaxya bnu Aadam Alumow qaala wuxuu yihi xadathana Xasan bnu Cayaashin Alkuufiy can Jacfar bni Muxamedin, waa Jacfar Saadiq min ahli beyt nubuwa, can abihi, aabihi Maxamed Ulbaaqir uu ka wariyey, can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yihi kunaa waxaan ahay nusalli kuwo tukada maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maciisa ayaan tukanayn, uma narjicu, waan noqonaynayo, fa nuriixu, waanu nasinayna, nawaadixana, gaadiidka naga dhaanka. Markaan jumcada tukana dabadeed, ilaan beeraa iyo gaadiidka ku samayn jireen, waxbay ku qaban jireen, kolkaan jumcada ka baxnayn gaadiidka nasinaynay. Qaala Xasanu wuxuu yihi, Xasanu Cayaash weeye, faqultu lijacfarin, waxaanu idhi, fii ayi saacatin, saacadeeday tilka taasi ah, saacaddaa tukan jirteen saacadee ah? Jacfar Saadiq buu weydiiyey. Qaala wuxuu yihi zawaala shams, inta qoraxdu markay zuushay ahayd. Wabi qaala xadathana Alqaasim bnu Zakariya qaala wuxuu yihi xadathana Khaalid bnu Makhladin xaawa xadathani Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimiy, waa Samarqandigii, qaala wuxuu yihi xadathana Yaxya bnu Xasaan Albasri qaala wuxuu yihi, qaala waxay yidhahdeen labaduba jamiican dhammaan, xadathana Sulaymaan bnu Bilaalin can Jacfarin. Sulaymaan baa marka mutaabiciyey Xasan bnu Cayaasha dhowr. Can Jacfarin buu ka wariyey, Jacfar Saadiq, can abihi, aabihi Maxamed Ulbaaqir, anahu isagu sa'ala Jaabira bna Cabdillaah, Jaabir bna Cabdillaah ayaa su-aalay, mataa goormu kaana Jaabir bnu Cabdillaahi buu su-aalay, Maxamedulbaaqir baa Jaabir weydiiyey, mataa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusalli ljumca, jumcada goormu rasuulku tukan jiray? Qaala wuxuu yidhi Jaabir, kaana wuxuu ah yusalli mid tukada rasuulku, uma nadhabu, waan tegayna, ilaa jimaalina, awrtanada yaanu kici jirro, fa nuriixuhaa, waan nasin jirro, waan macnaha nasin jiray. Zaada Cabdullaahi wuxuu ku ziyaadiyey fii xadiidihi xiina tazuulu shamsu, qoraxdu markay zuusho, yacni wuxuu u jeedaa ana waadixa, gaadiidka jimaalkan, gaadiidka ayuu uga jeedaa. Kolkaa Cabdullaahi baa taa yaa ku kordhiyey buuri, Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimiyigii. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata bni Qacnabin wa Yaxya bnu Yaxya wa Caliy bnu Xujrin qaala waxay yidhah, qaala wuxuu yidhi akhbaranaa, qaala Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa, waa Yaxye keliya. Wa qaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahdeen xadathana Cabdulcaziiz bni Abi Xaazim can abihi, abihi Abi Xaazim Alashjaci, can Sahlin buu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi maa kunaa, maya, waxaa weeye Salamatu bnu Dinaarkii wey Abu Xaasimka, can Sahlin buu ka wariyey, qaala Sahl wuxuu yidhi maa kunaa maanaan ahayn naqiilu kuwa qaylushada, walaa nataqadaa kuwa qadeeyana maanaan ahayn ilaa yowma, ilaa bacda aljumca, jumcada dabadeed baan qaylushan jiray, qadayni jiray. Zaada bnu Xujri wuxuu ziyaadiyey fii cahdi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka zamankiisa. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Isxaaq bnu Ibraahim qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa Wakiicun can Yacla bni Alxaaris almuxaaribiy Alkuufi can Iyaas bni Salamata ibn Alakwac, waa madani, can abiih Aabihii Salamatu bnu Lakwac waa saxaabigii. Qaala wuxuu yihi: kunaa waxaana nujamicu kuwa jumcaysta maca rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, waan jumcaysan jiray wey. Id zaalat ishamsu, qoraxdu markay zuushaan jumcada tukan jiray. Uma narjicu, waanu noqonaynin, natatabacu, annagoo raacraacayna, alfay-a, hadhka. Kolkaan noqono yaa meelaha giyaarka iyo meeshaasaan hadhka raacraacayno kusii harsanaynay bule. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbaranaa Hishaam bni Cabdilmalik qaala wuxuu yihi: xadaanaa Yacla bnu Alxaarith can Iyaas bni Salamata almadani can Iyaas bni Salamata bni Lakwa can abi aabihi buu ka wari. Qaala wuxuu yihi: kunaa waxaana nusalli kuwa tukada maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam aljumucata, jumcada, fanarjicu, waan laabanayni, walxaal maa najidu, aanaan helayni, lilxidaani, derbiyada, fay-an, had oo nastahilu biha, aan harsanno. Kolkii jumcada laga baxo had maanaan helaynin, waqti horay ahayd bule. Wallahu subxana wa tacaala.